Mar kale soo dhawaada jaalayaal. Maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub. Taxanihiina cusub waxaa lagu magacaabaa Reborn 2025, waana Chinese drama aad u xiiso badan. Intaan taxanihiina u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, channelkana subscribe. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa tiriishada taxanaheena, taas oo lagu magacaabo Jinyu, waana gabar yar oo 16 jir ah, waxaana la socda familkeeda. Waxayna usoo guurayaan magaalo cusub, maqaayad yar inay ka furtaan ayayna ku talagalsan yihiin. Halkaas ayayna rabaan inay ka bilaabaan nolol cusub. Waxayna leedahay gabadhan: "Markii aan yaraa dadka waxay dhihi jireen, soo weynaa wciyow, wax walbana waa ay kuu fududaa doonaan, balse maxay tahay noloshan saan u adag? Wax walba waa ay sii adkaanayaan markaas soo weynaada," ayay leedahay. Ugu dambeyn waxay soo gaareen magaalada, waxayna furanayaan maqaayadii yareed ay rabeen inay furtaan. Nolol cusub ayayna goobtaas ka bilaabayaan. Aad ayayna u faraxsan yihiin, waayna u dabaaldegayaan furitaanka. Jinyuna waxay leedahay hami aad u sareeya. Sidoo kale waxaan arkaynaa aabaheed iyo walaalkeed, ayagana waxay samaynayaan xayeysiinta dukaanka, waxayna dadka u qaybinayaan warqadaha xayeysiinta, waxayna u sheegayaan dadka inay waxyaabo raqiis ah ay ku hayaan maqaayadooda. Balse waxaan arkaynaa dadka markay ka qaataan warqadaha, ayagoo u jeeda inay tuurayaan oo ay kasii tagayaan, wax dan ahna ay ka laheen. Aabbahana aad ayuu u xanaaqayaa, gudaha ayuuna soo galayaa isagoo wareersan, wuxuuna weydiinayaa xaaskiisa: "Maxay tahay noloshan sidaan ah? Maalinka ugu horreysay ayaaba saan noola galoyahay, sidee kusii joogi doonnaa?" ayuu leeyahay goobtan. Iyadana waxay leedahay: "Waa inaan u dulqaadanaa wax walbo." Waxayna ka doodayaan asigii xaaskiisa dukaankan inay lacag badan ka bixiyeen. Wuxuu leeyahay: "Kan waxaa noo dhaantay anagoo tuuladeena wax ka samaysano." Ayagoo doodaya waxaa weel jibinayo atriishada taxnaheena ee Jinyu. Gabadhooda dhankeeda ayayna usoo ordayaan si ay u fiiriyaan xaaladeeda. Dhib malahan ayayna ku dhahayaan, wayna ka hagaajinayaan goobtaas wixii jabay. Intaas kadib waxaan arkaynaa walaalka la dhashay dariishadeena, midkaasna waxaa lagu magacaabaa John. Asagana ma kanaxayo dukaankooda iyo wax walba. Dukaanka tariskooda ayuuna ka qaadanaya alaab macmacaan ah, wax lacag ahna ma hayo. Hooyadiis ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "War adiga waa ay dhibtay, intee ku geeyaa?" Waxayna u sheegaysaa qofkan dariskooda ah inay mar dhow halkan soo degeen ee dukaankaas u furan yahay, lacagtana ay sii doonto iyada, balse hadda aysan haynin wax lacag ah. Qoftaan dariskeeda ahna waxay dhahaysaa: "Soo dhowaada." Intaas kadibna goobtaas ay kasoo wadaysaa wiilkeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo hagaajinaya miis ee wax ku cunaysa haweeneydan. Maamadan waxay ku qaylinaysaa John, waxayna ku dhahaysaa: "Waryaa, maxaa biyaha iigu soo farrinay oo wasaqda ah?" Jinyu iyo aabaheedna waxay soo fiirinayaan wax meesha ka dhacayo. John wuxuu u sharaxaa inuu meesha hagaajinayo, marada uu watana ay qalalan tahay, wax biyo ahna uu kusoo fardhinin. Haweeneydanna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku shubaysaa biyo kulul John. Aad ayuuna u cabaadayaa. Hooyada John ayaa isla markii imaanayso, wiilkeeda ayayna halkaas kasoo wadaysaa, wayna soo aamusinayay. Hooyadanna haweeneydan ayay raalgelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Caadi iska dhig, muxuu kaa haleeyey wiilka?" Raashin kale ayay hataa u keenaysaa, balse waa ay diidaysaa, wayna xanaaqaysaa. Goobtaas ayayna rabtaa inay iskaga tagto iyadoo qeelinaysa weliba oo waxba bixinin. Markii ay bannaanka usoo baxda haweeneydanna waxay arkaysaa in mootada ay wadatay lugti dambe ay fadhiso, wax aarya ahna aysan ku jirin. Iyada oo qeelinayso dhehaysa "Maanta maxay tahay nasiib daradan ay haysata?" ayaana goobtaas iskaga tegaysaa. Waxaana ogaanaynaa in lugtaas ay ka waxaysay qofta lagu magacaabo Jinyu, ahna atriishada taxnaheena. Walle aktaradiina caadi ma aha. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa atriishada taxnaheena, taas oo akhrinayso buug xasuus qor ah oo iyada ay leedahay, waxaana ku sawiran wiil ay hore isku yaqiineen, waxaana lagu magacaaba wiilkan Menkai. Subaxii xigta atriishadeena oo waddada iska marayso waxaa ku dhacayo oo dardarayo aktarka taxanaheena, kaas oo lagu magacaabo Minshain, balse waxaan soo gaabsan doonaa keliya Ming. Mingna wuxuu bursanayay tuug. Intaas kadibna atriishadeena way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meel gaar ah, waxayna rabtaa inay qorto warqad. Warqadaasna waxay u qoraysay yarkii buug uu sawirnaa ee ahaa Minkai. Waxaana ogaanaynaa yarkaas inuu kasoo jeedo tuulada ay kasoo guureen. Warqadda ayayna u qoraysaa iyada. Markii ay warqadda qortana goobtaas waxaa imaanayo aktarka taxanaheena ee Ming. Mingna wuxuu ku dhahaya: "Caleentan aa goosatay aniga ayaa iskale, caleemahan meesha yaalo dhan." Waa uu waabsanayaa, way isku naxday, wayna fiirinaysaa, waxayna u tilmaamaysaa geedka inuu ku dhagan yahay warqad sheegaysa in qof walba uu imaan karo goobtan, cidna gaar aysan u lahayn. Balse aktarka taxniin wuxuu ku adkaysanaya inuu geedkan asiga leeyahay, caleenta ay goosatana laga rabo. Warqaddii ayuuna ka qaatay, waxayna leedahay: "Warqaddan dee ku anfacayso oo aad rabtid oo saan dhan ugu waalinaysid waa haysa kartaa," ayay leedahay, "adiga yaa kuu qoraybo." Waxayna rabtaa inay meeshaas iskaga tagto, balse weli wuu hor istaagayaa, wuxuuna rabaa inuu qashqashaado. Markii uu hor istaagana waxay ku samaynaysaa inay gacanta ka qaniinta ayay meesha ka cararaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa tiriishada taxanaheena oo imaanaysa iskuulkeeda cusub. Halkaasna waxay ku arkaysaa laba arday. Labadan ardayna waxay weydiinayaan inay cusub tahay ardayadan, waxayna u sheegaysaa inay ku cusub tahay iskuulka. Markii ay ogaadaan inay tahay ardayd ku cusub iskuulka, waa ay soo wadayaan. Shaqa ayaga laga rabay ayay dhahayaan "Adiga qabo." Waxayna keenayaan swimming poolka, waxayna dhahayaan "Waa hagaajinaynaa." Shaqadan waxaa laga rabay labadan wiil, balse waxay ku qabanayaan iyada. Ugu dambeynna waxay ku dhex ridayaan biyaha. Waxaan ogaanaynaa inaysan dabaal aqoonin, aad ay u rafaadaysaa oo biyaha ay ugu xaqbanaysaa, way biyo cabsiiyeen. Waxaan ogaanaynaa in taayirka badbaadada loo soo tuuray, kaas oo ay soo qabsatay ugu dambeyn.
Markii ay fasalkeeda imaatayna waxay dareemaysaa inay tahay shisheeye oo keligeed ayaa lasoo wada fiirinayaa, hoos ayaana xix laga leeyahay oo waa la xaxamanayaa iyadoo ujeedda weliba. Waxayna dareemaysaa inay soo dhuntay oo goobtan aysan ahayn meel laga soo dhoweyn doono. Macalinkan wuxuu u sheegayaa inay fadhiisato ardayda lagu magacaabo Jangi agteeda, taas oo yuniformka soo siisay maadaama iyada soo xaqbatay oo dharka ay ka soo qoyeen. Jingyu markay soo fadhiisatayna waxay furanaysaa miraayadda si ay isku fiiriso, balse waxay arkaysaa in gadaasheeda uu u fadhiyo yarkii ahaa Ming. Arrintaasna aad ay uga yaabisay, ma isdhehinin qofkan ayaa isku fasal noqon doontiin. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa in saaka markay biyaha ku xaqbanaysay uu u yimaada isaga, balse markii uu rabay inuu meeshaas kasoo bixiyana waa ay diiday iyada, waxayna doorbiday inay biyaha iskaga xaqbato intuu asiga badbaadin lahaa. Balse isla markii waxaa usoo tuuray taayarka badbaadada gabadha ay hadda la fadhiso ee Jang. Jinyuna waxay qabsatay taayarkaas, waxayna diidan tahay inuu u maleeyo inay tahay daciif. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Jinyu iyo saaxiibadeeda Jang oo wada socda, balse waxaa soo dardaraya oo soo dhex marayo labada wiil ee dhibka badnaa. Waxayna u sheegaysaa Jang in labadan wiil ay yihiin kuwa ugu xun iskuulka eena iska ilaaliso. Waxayna ku dhahaysaa kuwaan waxba ma kanaxayaan, sababtoo ah uma imaanin meeshaan inay wax bartaan. Hadday wax bartaan iyo haddaysan wax baraninba, waxaa sugaysa inay dhaxlaan shirkadda weyn ee aabahooda. Sidoo kale gadaashooda waxaa ka imaanaya yarkii ahaa Ming, wuxuuna u wacayaa ayaga. Markii ay soo jeestaan wuxuu qabsanayaa, "Maxaa ii qaniintay maalin hore? Adiga sooma ahayn qoftii qaniinaysay?" Markii ay ogaateen in lahaayo waa ay ka baxsanaysaa goobtaas oo waa iskaga tagaysaa Jinyu. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa xiisadda iyadoo lagu jiro. Macalimadda xiisadda bixinaysayna waxay su'aal weydiinaysaa Jinyu. Jinyuna ma ka warhaysa in su'aasha iyada loo wado. Saaxiibadeed ayaa u sheegaysa in iyada la weydiiyey su'aasha, ayna kacdo. Markii ay soo kacdo oo buuggeeda ay furtana, waxay arkaysaa in buuggii looga dheedheelay oo waxba laga arkaynin, laga madoobeeyey isaga dhan. Balse macalimadda waa ay usoo dhowaanaysaa oo agteeda ayay imaanaysaa. Labada wiil ee dhibka badnaa mid ka mid ah oo lagu magacaabo Jinli ayaa wuxuu soo qabanayaa buuggeeda, wuxuuna tusayaa macalimadda in buuggeeda saan loogu dheedheelay. Dadkii oo dhan ayuuna tusayaa, wuuna ku ceebeynayaa. Janis ayuu ka dhex helay meeshaas. Jinyuni istaag oo keliya ayaa kasoo haray iyo indha cadees, meelaha ay fiifiirinaysaa, waxba ma qaban karto. Aad ayayna uga xun tahay arrintan. Habeenkii xigtana markay guriga imaato waxay weydiinaysaa hooyadeeda sababta buuggeeda saan loo yeelay. Hooyadeedna waxay ku dhehaysaa, "Waxaan aa akhrinaysid iska dhaaf iyo waxaan aa qorqoraysid wax fiican ma ahan, gabar ayaan saan ku waayay," ay leedahay. Waxaan ogaanaynaa in walaasheeda ay wax baran jirtay eena dhimatay. Hooyadaana waxbarashada oo dhan sidaas ayay u nacday. Waxay leedahay, "Waxaa nasiib dara ayaa wadataa ama iga dhimataa, adigana marabi," ayay leedahay, "ina iga dhimatid." Jinyuna goobtaas ayay iskaga tegaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo u socota iskuulka, waxaana soo daba socda yarkii ahaa Ming. Mingina wuxuu weydiinayaa iyada mar kaleento, "Ayay qaniishadeedii aawa? Aniga maxaa ii qaniintay?" Waxayna leedahay inay gacanteeda soo bixiso, "Waabay daba dhigatay adige, haddii aa rabtid iga aarso oo adigana halkan qaniin." Kadibna wuxuu usoo bixinayaa homework tiro badan, wuxuuna u dhiibayaa homeworka, wuxuuna dhahayaa, "Iga soo shaqeey, midaan ayaa iigu gudaysaa aniga." Balse waa ay diidaysaa iyada. Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa hadal xanuun badan, "Waa ogtahay sida walaasha u dhimatay." Eraygaasna meel walba ay tagta waa laga dhahaa, waayna dhibsatay. Waxayna soo xasuusanaysaa meel walba ay tagtay in sidaas la dhaho, waana sababtaas sababtay ugu soo guureen gurigoodii hore iyo magaaladoodii hore. Isla magaaladana waa ay daba taagan tahay arrintooda. Homeworkana waa ay ka qaadaysaa. Kadibna waxay umaanaysaa hooyadeeda, waxayna dhahaysaa, "Ma ii sheegi kartaa sababta mar walba la ii dhaho aniga walaashaa sida ay dhimatay waa og tahay, AIDS ay u dhimatay?" Waxayna weydiinaysaa hooyadeeda in walaasheed ay AIDS u dhimatay in kale. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Uma dhimanin, wax kale ayay u dhimatay, ee iga dhaaf su'aalahan. Waxbarasho ayaa lagaa rabaa ee lagaama raba," ay leedahay, "inaa su'aalahan oo kale ani mar walba ay weydiisid." Jinyuna hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Aniga waan dhibsaday," ayay leedahay, "mar walba su'aalahaas la ii weydiinayo. Maxaa wax u qarqarinaysaa? Inaan wax qarinayna oo kale ayay la mid tahay. Meel walba aan tagno su'aalahan oo kale ayaa la ii weydiiyaa, maxaa jira?" ayay leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo siinayso Mingi homework ee ugu soo shaqaysay, waxayna u sheegaysaa inay tahay markii ugu horreysay uguna dambeysay ee homework ugu soo shaqaynayso. Aad ayna u xanaaqsan tahay. Mingi oo ka muuqato kalsooni aad u tiro badan wuxuu ku dhahayaa Jinyu, "Qof ii samaynaysa mawaanay," ayuu leeyahay, "oo iiga shaqaynayso, ee adiga ha iskibrinin." Intaas kadibna waxaa imaanaysa Jinyu saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan arkayaa labadan beri in walaashaada kaa weyn magaceeda lagugu wacwacayo, ee maxaa ka jira?" ay leedahay arrintaas. Balse iyada way inkiraysaa oo waxay dhahaysaa, "Qoyskeena aniga ayaa ugu weyn gabar ahaan, qof iga weynna ma jirto," ayay leedahay. "Hal wiil oo iga yar bes ayaa jira," ayay leedahay. Saaxiibadeeda Jang Yangna wax ma ka shakinayso, waa ay iska aqbalaysaa. Waxay dhahday keliyana waxay u sheegaysaa inay iska ilaaliso gabdhaha fasalka la dhigto, kuwaas waxay aad uga helaan, ayay leedahay, yarkan la yidhaahdo Mingi. Waxayna leedahay ma ahan sababta uga helaan inuu yahay keliya quruxlow, ee waxay ku jeclaadeen waa wiil daacad ah oo wanaagsan oo gacan furan, ayay leedahay. Balse iyada uma aragto waxaasoo dhan, waxay u aragtaa qof ciyaar badan aadna u dhibay iyada. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa, "Ardaygan caadi ma ahan, waxbarashadiis asiga ayaa ugu fiican," ayay leedahay, "iskuulkan." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu iyo saaxiibadeeda Jang oo wada socdaan, waxaana jirta ciyaar, ciyaartaasoo basketball ah. Waxayna arkaysaa Jinyu in Mingi uu aad u dheelayo oo ciyaartan ku fiican yahay. Jangina waxay soo jiidaysaa saaxiibadeeda Jinyu si ay usoo daawadaan basketballka, waxaana daawanaa ciyaartan gabdha aad u tiro badan, sababtoo ah ninkan aad ay u xiiseeyaan ardayda iskuulka oo dhan waa ay ka dambeeyaan. Intaas kadibna Jinyu banooni ayaa madaxa ugu dhacayo. Labadii dhibka badneed ee iskuulkana oo ku dheedheelaya maalinka koowaad aad ay ugu camiranayaan, wayna ku qoslayaan, aad ay ugu xumaanayaan Mingi. Markii ay soo baxdana wuu ka daba imaanayaa Mingi, wuxuu wadaa homework kale, wuxuuna u dhiibayaa homework, wuxuu dhahayaa, "Kasoo shaqey midkaana." Wuxuuna ku dhahayaa, "Isii nambarkaaga."
Balse waxay u sheegaysaa in wax taleefon ah ay haysanin. Intaas uguma harin, balse wuxuu ka qaadanayaa leelenka guriga. Markii uu ka tagana waxaan arkaynaa walaalkeeda John oo u imaanayo, wuxuuna dhahayaa: "Qofkaas aala taagneyd ma taqaanaa? Waa qofka ugu fiican ee iskuulka, waa idol oo dadka dhan ayaa ku daydo," ayuu leeyahay walaalkeeda John. Wuxuuna ku dhahayaa waa ardayga ugu fiican basketballka, 3 sano xiriir ahna waxay ku guuleysanayaan, ayuu dhahayaa, asigii tiimkiisa koobka. Jinyuna waxay ku dhahaysaa walaalkeeda: "Meeshan basketball iyo waxaas uma joogi, waxbarasho oo keliya ayaan u jooga," ayay leedahay, "ee iga dhaaf basketballkan aa iga dawawadid iyo wiilkan aad ii faaninaysid." Intaas kadib John wuxuu weydiinayaa walaashiisa sababta mar walba lagugu waco Beyu sister maxay tahay, oo Beyu waxaa la dhahaa walaasheed ka weyneed. Kadibna waxay u sheekeynaysaa walaalkeeda in hadda ka hor ay walaasheed isla socdeen, ayna joogeen dukaan lagu iibiyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Waxaan arkaynaa iyada oo soo qabsanayso shay meeshaas yaalay oo laysku qurxiyo. Markii ay isku cabirtana ay ka heshay, balse way iska dhigaysaa. Markay kasoo tagto meeshaasna dukaanka qofkii iska lahaa wuxuu ku qabsanayaa iyada inuu waxaas ka xaday. Walaasheedna waxay dhahaysaa iyada ayaa qaaday. Aad ayayna uga xanaaqday. Markaas si ay u caddaysana waxay daadinaysaa alaabta ay wadatay oo dhan, buugaagteedii waxeedii oo dhan ayay daadinaysaa, mana ku jiro ayay leedahay. Intaas kadibna Jinyu waxay dhahaysaa: "Maalin kaleento oo waxaa jirtay hooyadii iigu soo dhiibtay qudaar, iyada anoo u wadana Biyu waxaan arkay, ayay leedahay, iyadoo la socoto rag u eg maalqabeen iyo gaangistaro. Iyadana waa ay la socotay, ayay leedahay. Raggaas ayayna iga raacday, anigana waxay iga tagtay, ay leedahay, goobtaas. Weliba ma ii malaynin inaan ahay walaasheeda, mana dareensiinin inaan wax isku nahay. Taas waa ay inkirtay, ayay leedahay hadda ka hor." Walaalkeed John wuxuu ku dhahayaa qof xun oo yaraanta ku dhintay ayay ahayd. Aad ayayna uga xanaaqaysaa, wayna ku qaylinaysaa. Waxay dhahaysaa: "Qof dhinta saas lama dhaho." So wixii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu inay u keentay buwaagtiisa ninkii ahaa Mingi, waxayna farta ka saaraysaa buwaag qaleel ah, waxba ma ugu soo shaqaynin. Markii uu arkay inay waxba kasoo shaqayninna aad ayuu u xumaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxba ma ogid, ani wax badan ayaan ka ogahay wixii walaashaa ku dhacay." Aad ayayna u naxaysaa, waxay isdhahaysaa: "Muxuu ka ogyahay walaashii waxa u dhimata? Waa ogahay," ayay leedahay, "ee maxaa rabtaa adiga oo haysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Waxaan hayaa caddeen." Wuuna ku qoslayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan ogahay waxay u dhimatay, sababtoo ah dhakhtarka ay ku jirto waxaa madax ka ahaa aabahayga," ayuu dhahayaa. Kadibna Mingi goobtaas ayuu iskaga tegayaa. Jingyu oo la yaaba ninkan waxa uu sheegayna waxay arkaysaa taleefanka saaxiibteeda Jang, waxayna weydiisanaysaa inay wax ka baarto. Waxayna ka baaraysaa dhakhtarka uu sheegaya ninkan inuu aabihiis yahay. Markii ay siirjigelisana magaca aabihiisa, waxaa soo boodaysa inuu yahay dhakhtarka haysto isbitaalkaas weyn. Wayna xaqiiqsanaysaa inuu saxan yahay Mingi ee hooyadeedna been u sheegtay. Habeenkii xig markay xaafadda imaatana Jinyu waxay la kulmaysaa in adeerkeeda, wuxuuna wataa gabar kale, wuxuuna u sheegaya inuu guursan rabo gabadhan. Familkoo dhanna waa ay wada sheekaysanayaan. Intaas kadibna wuxuu u sheegay in shaqadiisa laga dalacsiiyey. Marka ay wada sheekaystaanna wuxuu tusayaa sawiradii ay isla galeen markii ay yaryaraayeen. Waxayna arkayaan sawirkii walaasheeda ka weyn, taas oo la dhaho Beyu. Beyuna aad ay u qurux badneed. Gabadhan way la yaabaysaa, "Gabadhan saan qurux badan yaawa?" ay leedahay. Intaas kadibna waxay u sharxaysaa walaasheeda inay tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in adeerkeeda uu gooni ula hadlayo iyada, wuxuuna siinayaa lacag, wuxuuna dhahayaa: "Waxbarashada ku dadaal." Jinyuna aad ay ugu mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Anigana waxaan sii doonaa ilmaha lacag sidaan oo kale markii aan shaqaysto." Sidoo kale in adeerkeed waxay weydiinaysaa cudurka ee u dhimatay walaasheed, asigana wuxuu u sheegayaa cudurka ee u sheegtay hooyadeed. Habeenkii markii ay soo seexdaanna walaalkeed oo sariirta ka hooseysa jiifo waxay weydiinaysaa inuu aaminsan yahay cudurka ee u dhimatay walaashiis inay tahay cudurka ee hooyo sheegayso. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma aaminsanin in cudurkaas ee u dhimatay walaasheena." Waxayna ogaanaysaa inuu asagana xiiseynayo inuu ogaado cudurka dhabta ah ee u dhimatay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo u socota iskuulkeeda, waxayna arkaysaa Mingi inay usoo ordo ay ka daba imaata ayay waxay siinaysaa buwaagtiisa oo homeworka ahaa, waxayna u sheegaysaa inuusan mar dambe ku waawi karin wax ku saabsan walaasheeda. Intaas kadibna fasalkeeda ayay soo aadaysaa. Fasalkeeda markay soo gashana waxay tirtiraysaa sabuuradda. Intay sabuurad tirtiraysana waxaa imaanayo qof aruurinayo homeworka. Waa ay soo baxaysaa, waxay isdhahaysaa: "Homeworka dhiib." Balse boorsadii markii ay baarto wax homework ah uuma jiro. Waa ayna raadinaysaa homeworkii laga rabay. Inta ay raadinaysana qofka homeworka aruurinayo waa uu ka quusanayaa, waa uuna ka tegayaa. Homeworkeediina waa laga xaday, waxayna la yaaban tahay cidda ka xada homeworkeeda. Intaas kadib waxaan arkaynaa iyaga la siinaya baraatikada orodka. Ardayda oo dhanna bannaanka ay usoo baxayaan, wayna wada ordayaan. Jinyuna waa ay ordaysaa iyadana, balse labadii dhibka badnaa mid ka mid ah ayaa arkayo in uu dhiig ka socdo Jinyu. Maclimadana waxay ku dhahaysaa Jinyu: "Waxaan waa caadi, ee orod musqusha tag ee iska soo raacay." Jinyuna waxay soo aadaysaa dhanka suuliga. Waxaan arkaynaa iyadoo dhaqanayso dharkeeda, balse waxaa imaanaysa goobtaas gabar. Markii gabadhaas weydiisatana inay dhar kaleenta ay hayso, waxayba ku dhahaysaa: "Adiga maamul dharku siinayaa oo walaashaada AIDS u dhimatay." Waa in la yaabaysaa arrinkaas meesha ay ka keentay, oo dharkeeda ay iskasii dhaqanaysaa. Balse waxay usoo ordaysaa markii ay soo dhammaysato ninkii ahaa Mingi, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa qofka iga faafiyey warkan. Maxay tahay sababta la ii dhahaya, ay leedahay, walaashaada ayaa AIDS u dhimatay? Adiga ayaa u sheegay soo maahan?" ay leedahay dadkan. Mingina asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaas kaama faafinin, mana ihi qof war faafiya," ayuu leeyahay, "ee maxaa kaa qaldan qof yahay? Dhaaf." Halkaas ayuuna iskaga tegayaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu iyo walaalkeeda John oo isla hadlaayo. Johnna wuxuu weydiinayaa iyada in iskuulka lagu dhibaateeyo oo lagu dulmiyo. Sax waaya ayna ku leedahay, waa.
Waa laygu dulmiyaa iskuulka, balse waxba ma ka qaban kartid, ayay leedahay adiga. Waxaasoo dhan waxaa ii keenay, ayay leedahay, dhimashada walaasheeda Beyu. Mar walba walaashaa sidaas ayay u dhimatay ayaa laygu dhahayaa. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa iskuulka xiisada kombiyuutarka iyadoo la bixinayo, dadkii oo dhanna waa ay ka fogaanayaan iyada. Intaas kadib Jinyu waxay fursad u helaysaa in kombiyuutarka keligeed ay isticmaasho, waxayna si qarsoodi ah ugu baaraysaa internetka inta qof ee u dhimatay cudurka ay sheegayso hooyadeeda. Aad ayayna u yar yihiin oo waa fara ku tiris, badanaa looma dhinto cudurkaas. Arrintaasna waxay sii weyneynaysaa shakiga ah in walaasheeda ay u dhimatay aidiska aysan u dhimanin cudurka ay hooyadeed sheegayso. Dadka waxa ay sheegayaanna waxbaa ka jira ay isleedahay. Xilliga qadada markii la gaarayna dadkii oo dhan waa ay diidayaan inay soo ag fadhiisato, balse waxaa u wacayso qof lagu magacaabo Muu. Muu ayaan dhehayso, aniga kaale agteeda soo fadhiiso, waana qof ka sareeya kalaaska sare ayay dhigataa. Intaas kadibna waa ay iswaraysanayaan, waxayna ogaanayaan inay isku xaafad yihiin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo hagaajinayso swimming poolka. Goobtaasna waxaa imaanayo Ming. Mingina wuxuu wataa warqad, wuxuuna leeyahay warqadan waa warqadii caddeyn lahayd dhimashada walaashaada, waana riboodkeedii, ayuu leeyahay. Jinyuna waxay rabtaa inay ka qaadato warqadda, balse asigana ma rabo inuu siiyo. Waa ayna isku dagaalayaan warqadda. Intaas kadib warqaddii ayaa waxay ku dhex dhacaysaa swimming poolka. Jinyuna isla markii waxay ku boodaysaa barkadda oo biyihii ay ka dabagalaysaa. Inkastoo ay Jinyu dabaal aqoonin, waxay biyahan ugu soo gashay iyadoo og inay ku hafan doonto mar kale. Waa inay ogaato keliya waxaa nolosheeda dhibay oo ah walaashaada sidee u dhimatay. Mingi markuu arkay inay gabadhan rafaadaysana biyihii ayuu kasoo dabagalay, waa uuna soo badbaadinayaa. Markii la soo badbaadiyeyna waxay arkaysaa wixii ay u rafaadaysay inaysan ahaynba warqad wax ay ku qoran yihiin, waa warqad eber ah oo waxba aan ku qornayn. Jinyu markii ay ogaatay in ninkan la yidhaahdo Mingi Sheng uu ku ciyaarayay, waa ay xanaaqaysaa, wayna ku qaylinaysaa, waxayna dhehaysaa: "Waayahay, waa inoo taalaa, xaqiiqada dhabta ah waan soo ogaan doonaa si kasta aa igu dhiidhiishid adiga." Kadibna waxaan arkaynaa Muu inay ka xanaaqday arrintan, waxayna ka daba imaanaysaa yarkii ahaa Ming, waxayna u sheegaysaa in gabadhan ay xaalad xun ku jirto, uuna ku dheedheelin, serious ay ka tahay ay leedahay ee ha ku ciyaarin. Habeenkii xigtana wuxuu ka fikirayaa Mingi in uu ka dhaafo dhibkan uu ku haayo gabadhan maskiinta ah, wuxuuna dareemayaa inuu dulmiyey. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo matalays inay xanuunsan tahay, waxayna tagaysaa dhakhtarka, waxayna rabtaa inay weydiiso su'aalo. Dhakhtarkan ay imaatayna waa dhakhtarka ay walaasheed ku dhimatay. Jinyu waxay weydiinaysaa dhakhtarka in uu jiro qof la dhaho Bu oo u dhintay cudurka ay hooyadeed sheegaysay. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa cudurkaas inuusan u dhimanin qofna 20kii sano ee ugu dambeysay. Wax cudurkaas u dhinta ma jiro, ayuu leeyahay, oo waa cudur fudud oo la daaweyn karo, ayuu dhahayaa. Qaliin yar ayuuna u baahan yahay qofka. Jinyu markii ay ka soo baxda dhakhtarka ay soo ogaatana arrintaas, waxay ku arkaysaa isbitaalka inuu joogo yarkii ahaa Mingi. Dhankiisa ayayna soo aadaysaa, wayna la hadlaysaa. Waxay dhahaysaa intaas kadib: "Niyoo dhab ayay iga tahay ee maiga caawin kartaa inaan helo riboodka walaashay dhimashadeeda?" Mingina wuxuu ku dhahayaa iyada: "War qof yahay, waxaas waa arrimo qaas ah," ayuu dhahayaa, "waa private, anigana ma soo heli kari, aabahayga aad ayaa iskugu dhacsannahay." Waa uuna ka soo tegayaa. Intaas kadibna Mingi wuxuu u imaanayaa aabihiisa oo xafiiskiisa ayuu kugu soo galayaa, wuxuuna wadaa warqado. Markii uu u dhiibana warqadaha, wuxuu ka qaldayaa su'aalihii uu u diray. Aad ayuuna ugu xanaaqayaa Mingi, wuxuu dhahayaa: "Adiga waa idaba dhigatay, idhaaf niyahow, mar dambe wax makaaga soo shaqaynayay." Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa: "Dhakhtar ma noqon kartid adiga." Wuxuuna u sheegayaa Mingi inuusanba noqonaynin dhakhtar sida aabihiis oo kale ah. "Aad ayaa u xun tahay," ayuu dhahayaa, "adiga ma i daryeelin, wax ma ii qabanin, maxaan ku falayaa," ayuu leeyahay, "dhakhtarnimadaada?" Halkaas ayuuna iskaga soo tegayaa asigoo xanaaqsan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu markii ay gurigeeda imaato, walaalkeed ay ka wada hadlayaan arrimaha ay la soo kulantay maanta, waxayna u sheegaysaa in dhakhtarka uu dhahay 20 sano uma dhimanin cudurkaas hal qof xataa. Hooyadaynan inay been noo sheegaysa ayaa laga yaabaa, ayay leedahay walaalkeeda John. Gabadhan waa caqliley, waxay leedahay: "Waxaan ku ogaa karnaa cudurka dhabta ah ee u dhimatay walaasheena inaan helno warqadihii lagu bixin jiray isbitaalkaas lacagtiisa, ama waa inaan helnaa riboodka walaasheen dhimashadeeda." John wuxuu ku dhahayaa Jinyu: "Dadka waaweyn mar walba sir ayay leeyihiin, sabab ayaana jirta ay u qarinayaan waxaas. Walaasheen haddii u dhimatay," ayuu leeyahay, "cudurka aidiska, waxaa noo roon inaaba ogaanin oo arrintaas ayaba sir naga ahaato." Balse Jinyu waxay ku adkaysanaysaa inay ogaato runta ka dambeyso walaasheed dhimashadeeda. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa in loo fadhiistay imtixaankii weynaa ee iskuulka, kadibna fasax ayaa la galayaa. Jinyu iyo familkeedana waxay fasax u soo aadayaan tuuladoodii hore oo waxay soo aadayaan qaraabadooda iyo ayeeyadooda, halka Minsheng uu la joogo asxaabtiisa goob lagu damaashaado oo geemiska lagu ciyaaro. Wuxuuna arkaya asxaabta ay isla dheelayeen inay xamanayaan gabadha la dhalatay Jinyu, taas oo dhimatay. Inta uu xanaaqa ayuuna goobtaas iskaga soo tegayaa, wuxuuna soo baxsanayaa taleefankiisa. Wuxuu rabaa inuu la hadlo gabadhii ahayd Jinyu, balse wuxuu ogaanayaa inaysan taleefan haysanin, gurigiina ay ka tageen. Waxaana arkaynaa Jinyu oo la kulmayso macalimad hore. Macalimadana waxay wax u dhigi jirtay walaasheeda Beyu. Macalimadana waxay ka sheekeynaysaa walaasheeda qaabkay u dhaqmi jirtay, waxayna leedahay hadda ka hor mar ay ka tagtay tuulada bilooyin ayna iska maqneed, sababtoo ah ayeeyadeed iyo awowaheed ayay la joogi jirtay.
Ayagaana duquushin ah, mana daryeeli karaan, ayay leedahay. Balse xaafadda oo dhan waa laga jeclaa, ayay leedahay gabadhaas. Wayna soo kortay, wayna soo qurux badnaatay markii dambe, waxayna ahayd, ayay dhahaysaa, qof ku fiican ciyaarta. Jinyun waxay raadinaysaa waxyaaba xasuus ah oo yaalo goobtan. Markii ay raadisana waxay arkaysaa weel ay ku jiraan nanac, waxayna soo xasuusanaysaa ayadeed inay hadda kor u sheegtay inay walaasheed u aruurin jirtay nanaca ayna u keeni jirtay. Kadibna waxaan arkaynaa Jinyu iyo walaalkeed oo wada socdaan, waxayna ka wada sheekaysanayaan waxay kala kulmeen goobtan. Jinyun waxay dhahaysaa, waxaan kala soo kulmay macalimadda ay iisoo sheegtay in walaasheen ay anagana jecleed, mar walbana ay anaga naga taxadiri jirtay ee naga fikiri jirtay. Kadibna John wuxuu dhahayaa, waxaa fiicnaa lahayd inaysanba ka tagin baadiyahan ama tuuladan. Markay magaalada ay aaday waa markay halaawday, saas ayaan u malaynaya, ayuu dhahayaa. Magaceedana sidaasoo dhan uu dilmi lahayn, ayuu dhahayaa. Gabar fiican ayay ahayd intay joogtay tuulada. Haddana markii magaceeda la sheego hooyadeena way ka xanaaqaysaa, aabaheenan wax ma dhihi karo, ayuu dhahayaa. Anagana waddooyinka sidaasoo kaleenta ma mari karno. Jinyun waxay ku dhahaysaa walaalkeeda, wax walba oo dhacaan walaashiina ayay ahayd, waynana jecleed, anagana waa inaan jeclaana, ayay leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mingi iyo labadii waalneed oo isla joogaan. Mingina wuxuu rabaa inuu sameeyo saxiixa aabihiisa oo kale si uu u adeegsado asiga, wuxuuna rabaa inuu saxiixdo inuu isbitaal ka shaqayn karo asiga, oo warqad ogolaansho ah ayuu rabaaba inuu saxiixdo. Saxiixa aabihiis ayuuna koobiyeynayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo joogta goob maktabad ah, waxayna raadinaysaa buugaag. Buug ay ka heshay ayayna kala furaysaa. Buugkaasna waxaa ku dhex jirta warqad, wax ayaana ku qoran. Jinyun waxay isdhehaysaa, warqadan aqri, waa muhiim. Balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanayo yarkii ay waxbarashada isla joogi jireen ee lagu magacaabo Minkai. Waxayna ku noqonaysaa lama filaan inay goobtan ku kulmaan labadooda. Markay is arkaanna waxayna noqonaysaa surprise, waa inay soo wada baxayaan. Intay wada socdaanna waa ay sii sheekaysanayaan. Minkayna wuxuu weydiinayaa Jinyu, maxaad ugu soo jawaabi waysay warqaddii aan kuu soo diray, ayuu dhahayaa. Balse maxay samaynaysaah? Jinyu warqaddii waxaa ka qaatay ee uu jawaabi lahayd ninkii ahaa Mingi, waxayna dhahaysaa, wax warqad ah iisoo dirtay ma arkin. Waa ay iska inkiraysaa warqaddii uu usoo diray ee ugu jawaabaysay. Intaas kadib Minkai wuxuu ku dhahayaa Jinyu, haddii aad fursad hayso beri maktabaddii haddeertaan aan joogta ayaan ku kulmaynaa, wax ayaana wada baranaynaa, ayuu leeyahay, si wixii ku dhiwaaya aan aniga kugu faa'iideeyo. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga iyo walaashaada aad ay u kala duwan tihiin, isku midna ma tihiin, ayuu dhahayaa. Intaas markii ay maqashana marmarsiyo ayay samaysanaysaa, goobtaasna waa ay iskaga tagaysaa iyadoo weli xanaaqsan. Waxayna imaanaysaa kombiyuutarka, qadka ayayna galaysaa, waxayna weydiinaysaa ninkii ahaa Mingi inuu isaga ka xaday warqadihii uu usoo dirayay ninkan la yidhaahdo Minkai. Waxaana ogaanaynaa inuu qaabilsanaa Mingi warqadaha loo soo diro ardayda iskuulkan dhigato, asiga ayaana ka qariyey. Balse waa uu inkirayaa oo wuxuu dhahayaa, lama eedeeyo dadka aan waxba kaa galabsanin ee edab yeela, ayuu dhahayaa gabaryahey. Intaas kadib waxay weydiinaysaa, warqadaha ayaan rabaa, ay leedahay, oo riboodka walaasheeda dhimashadeeda ah ma iisoo heli kartaa, ay leedahay, xitaa iisoo xad kuwaas. Wuxuuna ku dhahayaa, keliya waxaan kuu soo heli karaa koobiga warqadahaas, orjinaalka ma kuu keeni kari, ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu weydiinayaa siday ugu mahad celin lahayd, balse way kasoo tegaysaa goobtaas oo albaabka ayaa loo soo garaacayaa, wayna soo furaysaa. Duqdaanna waa dhakhtarka gurigan, muddo dheer ayay dhakhtar u ahayd ciddaan. Jinyuuna iyadoo jaanis ka faa'iidaysanayso markii ay dhakhtar ka soo baxda guriga oo ay soo baartay iyadooda, waxay weydiinaysaa arrinka ku saabsan walaasheeda Beyu. Waxay dhahaysaa, Beyu maxay qabtay? Cudurkaas ay hooyaday sheegayso sax miya, ayay leedahay, oo ma qabtay? Balse dhakhtaraddan waxay dhahaysaa, aniga ma confirm garay karo inay cudurkaas qabtay in kale, balse waxaan ku xaqiijin karaa walaashaad in hadda ka hor ee uur lahayd, ilmihiina ay kasoo dilmeen, hooyadeedna ay canaananaysay oo ay dharbaaxsho wejiga ugu shubtay. Arrintaasna waxay ku kaliftay walaashaad inay nolosha ka dhacdo, niyadjab weyn ayana ka qaaday oo wax walba ay ka quusatay, ayay leedahay dhakhtaraddan. Arrintaasna aad ayay uga yaabisay Jinyu. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo jooga xafiiska aabihiisa. Aabihiisna wuxuu rabaa inuu ku casuumo wiilkiisa biiza. Waxaana arkaynaa in yaraantiisa uu nacbanaay biizada, waxaa lagu soo kariyey biiza ayay ahayd, wuuna dhibsaday. Raashin kale maliisii jirin, ayuu dhahayaa, biiza un baa lagu daldalayay. Waana midaas midda keentay inuu naco biizada. Wuxuuna u sheegaya inuusan ahayn cunug yaraa ee biizada uu ku qasbaayey. Halkaas ayuuna soo xanaaqsan ka tagayaa mar kale. Wuxuuna soo xasuusanayaa aabihiis inuu ahaa midkii yaraantiisa u diidaya wax walba, hooyadiis ayuuna ka soo watay. Sidoo kale waa aabihiis qofka diiday in awowihiis oo hal mar xataa soo booqday wiilkiisa. Aad ayuuna ugu xanaaqsan yahay aabihiisa. Dhakhtar fiican waayahay aabihiisa, balse ma ahan aabba fiican, ayuu leeyahay. Intaas kadib wuxuu imaanayaa Mingi geed uu waqti ku qaatay inta badan oo isku fagaareeyo, wuxuuna usoo dirayaa qoftii ahayd Jinyu koobiga warqadihii ay rabtay. Iyadoo dhaatay ah ayuu usoo diraya, internetka ayuuna ugu soo dirayaa. Markii ay aragtana waa ay yaabaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in walaasheeda ay u dhimatay aidiska, ayna xaqiiq ahayd warka ay dadku xamanayeen. Intaas kadibna waxay isweydiinaysaa in walaasheed dhimashadeeda ay sir badan ku duugan tahay, waxayna ka shakinaysaa qof mar walba kasoo muuqanaya kiiskan, nin ayana zaa'id ugu shakinaysaa. Se waxay xigtana waxaan arkaynaa aabbaha Mingi kaas oo la kulmaayo Muu, wuxuuna u dhiibayaa bashqad ay ku jirto tikid, wuxuuna u rabaa wiilkiisa, wuxuuna dhahayaa u geey, balse ha u sheegin qofka usoo dhiibay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Muu iyo Bing oo wada taagan. Ardadii oo dhan waxay ka shakinayaan labadan inay isku haystaan, waa ayna soo wada fiirinayaan. Qaabkay wada taagan yihiin ay u sheekaysanayaan ayay ka yaabeen, waxayna isdheheen kuwan waxbaa ka dhexeeyo. Gabdhihii oo dhanna waa ay ka maseyrayaan oo wiilka Minga la yidhaahdo gabdhaha iskuulkan oo dhan ayaa crush ku ah. Mid ka mid ah asxaabta Mingi oo la fadhiyay ardaydanna wuxuu u sheegayaa Mingi iyo Muu inay yihiin labo isla soo kortay oo asxaab dheer ah. Isla waqtigaasna waxaan Arkaynaa Minkai oo sugaya qoftii ahayd Jingyu. Jingyu markii ay goobtaas imaatana, dadka oo dhan waa ay ka kala cararayaan oo shaki baas ay ka qabaan. Waxayna la fadhiisanaysaa ninkii ahaa Minkai, ayagoo wada sheekaysanin weli oo sheekada bilaabi rabana. Waxaa imaanaysa goobtaas hooyada Jingyu, waxayna soo wadanaysaa gabadheeda. Hadal dhan uma firayso ninkaa la yidhaahdo Minkai. Habeenkii xigto waxaan arkaynaa iyadoo wada casheynayaan ninka la yidhaahdo Mingi iyo qoftii ahayd Muu. Markaas ayay siinaysaa bashqadii uu aabihiis usoo dhiibay. Markii uu furana, wuxuu ogaanaya in tikidkan uu usoo dhiibay aabihiisa. Waa Muu ayuu u sheegayaa inuu ogaaday qofka soo diray, balse waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo, waxayna ku dhahaysaa: "Awowahaaga wuxuu ku jiraa xaalad xun, xanuunka ayaa kusoo batay," ayay leedahay. "Daawadana wax ma u taraysa markaan kadib. Waxaad jeclaan lahaa inaad soo booqatid," ayay leedahay. Sidoo kale Ming wuxuu dhahayaa: "Aniga awowey waan jeclahay, balse aabihii ayaa iga fogeeyey. Haddana wuxuu ileeyahay kaalay soo booqo. Asiga aniga muxuu ii maleeyaa? Haddii uu rabo inaan soo booqdo, ma markii uu dhimo rabo ayuu dhahayaa soo booqo? Inta uu noolaa uu fiicnaa, muxuu iigu diidaya inaan booqdo? Wax aan ku dhaho ma aqaano," ayuu leeyahay aabahayga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jingyu oo joogta guriga awoowahooda, weli dalxiiska ay ku jiraan. Jingyuna waxa uu imaanaysa gabar waalan oo ka tirsan familka, waxayna ku dhahaysaa: "Biyu, kaale, wax baan kusoo tusayaa, soo bax." Oo waxay ugu wacaysaa magaca walaasheed ka weyneed, waa ayna wadaysaa. Iyadoo meel u wadana waxaa soo arkaya qaraabada Jinyu. Intaas kadibna waa ay kufaysaa, waxaana ka soo dhacaya boorsadeeda buug, buuggaas oo ah xasuus qorkeeda. Balse markii ay rabtay inay akhriso Jinyu, isla markii waxaa ka qaadaya qaraabada dhaleen gabadhan. Jinyuna aad ayay uga xumaanaysaa. Waxay rabtay inay akhriso buuggan, waxayna isleedahay gabadhan waxay wax ka og tahay arrinta Beyu. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Jinyu iyo walaalkeeda John oo isla socdaan, waxayna u wadaa goobtii lagu duugay walaasheeda. Qabriga walaasheed hortiisa ayay waxay ku gubaysaa sawirada walaasheed. John wuxuu dhahayaa: "Sidee usoo booqatay qof aad necbeed markaa yareed?" Jinyuna waxay ku dhahaysaa: "Waryaa hoy, aniga waxaan ku dhahay walaashii waan ka xanaaqsanaay ee kuma dhihin waa necbaay." Waxayna dhahaysaa: "Aniga waan jeclahay walaasheyda." Jinyu iyo walaalkeedana markay xaafadda soo laaba rabeen, waxay arkayaan gurigooda oo gubanayo, wayna soo ordayaan si ay usoo fiiriyaan. Waxaan arkaynaa in guriga uu aad u gubtay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa deriska oo dhan oo soo booqdeen gurigan gubtay. Waxaana ogaanaynaa qolka gubtay inuu yahay qolka ee degneed gabadhi waalneed. Jinyu oo alaabta gubad ka soo bixinaysa qolkanna waxay arkaysaa buuggii oo gubtay, balse wax yar laga arki karo dhinacyada. Wayna akhrinaysaa, waxaana ku qoran: "Waan jeclahay isaga, wuxuu ahaa qofka keliya ee tuuladan jooga ee i caawiyey." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu iyo familkeeda usoo laabanaya gurigooda. Fasaxii iyo dalxiiskii waa uu usoo dhammaaday, iskuulka ayaana biri subaxi bilaaban doono. Baskii magaalka usoo wadaaya ayayna saaran tahay. Waxayna ka fikiraysaa qofkii ay jecleed walaasheeda, waxayna ka shakisan tahay inuu dhimashadeeda ku lug leeyahay qofkaas. Maskaxdeedana waxaa ka buuxa su'aalo badan oo aysan jawaabo fiican u haynin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ardaydii oo dhan oo iskuulka wada joogto, waxaana socda baaritaanka caafimaadka. Waxaa la soo gaaray markeeda, waxaana laga cabiraya dhirirka iyo miisaanka. Markii la cabirayna, haddii ayba gadaal soo fiirisay, kabaheedii waaba laga qaatay, ma yaalaanba kabaheedii meesha. Meel walba haddii ay fiirisayna ma lahan kabaheedii, waxayna la yaaban tahay cidda ka qaadatay kabaheeda. Intaas kadibna wiilasha dhibka badnaa mid ka mid ah ee la dhaho Jinli waxa uu cod dheer ku dhahayaa: "Yaa arkay gabadhan kabaheeda? Bal hala soo siiyo haddii aa aragteen." Waa uu ku diganayaa. Jinyuna waxay ku qasbanaanaysaa iyadoo cagacad inay aado fasalkeeda. Ardayda markay fasalka soo wada galaanna, macalinka wuxuu u sheegayaa in markii fasax laga soo laabtay la go'aansaday in ardayda la kala raro, oo laba fasal ayaan laga kala dhigaya ayuu dhahayaa, fasalkiina aad ay u badateen. Wuxuuna u sheegayaa in waxbarashada ay adkaan doonto markii la kala raro ardaydan, qof walbana laga rabo inuu dadaalo siduu u dadaali jiray ka badan, sababtoo ah waxaa soo dhow ayuu leeyahay imtixaanka jaamacadda aad ugali laheedeen. Intaas kadib markay xiisadda soo dhammaato, gabadhii ahayd Jingyu fasalka ayay kasoo kici la'dahay oo kursigeeda ayay weli fadhisaa, sababtoo ah waa ay kaba la'dahay. Dadka oo dhanna waa ay baxeen, waxayna dareemaysaa inay ceebaysan tahay. Balse isla markiiba waxaa u imaanaya yarkii ahaa Mingi. Wiilkan bac kaba ku jiraan ayuu usoo tuurayaa. Intoo goobtaas ka tegin wuxuu u sheegayaa in kabahan ay iska tuurto markay gurigeeda ku tagto. Iyadoo aamusan ayayna kabaheeda soo qaadanaysaa. Iskuulka iyadoo kasoo tagaysana wuxuu ugu dhuumanayaa derbi meeshan ah, waxa uuna fiirinayaa kabihii uu usoo dhiibay inay ku socoto. Markii uu arkana waa uu uriyaaqayaa midaas. Jinyuna markay gurigeeda imaato, hooyadeed islamarkii waxay fahmaysaa in kabahan aysan ahayn kuwa gabadheeda, waxayna weydiinaysaa gabadheeda intee ka keentay kabahan. Waxayna u camiraysaa sheeko been ah oo waxay ku dhahaysaa: "Kabihii ayaa iga dhumay, sidaas awgeed kuwan ayaa qashinka kala soo baxay." Balse hooyada ma sahlana oo si fudud waxaas loogama dhaadhici karo. Waxayna dhahaysaa: "Kabahan waa ogahay, waa qaali, wax qashin laga soo helana ma ahan, ay halkee ka keentay?" ayay leedahay gabadheeda. Sidoo kale erey culus ayay ku ridaysaa, waxayna dhahaysaa: "Sidee waa ay leedahay gabar xiranayso kabaha wiilasha? Kabahan kaba gabdheed maba ahan," ayay leedahay, "waa kaba wiileed, maxaa kuu xira adiga?" Islamarkiina goobtaas waxaa imaanaya walaalkeeda John, wuxuuna u sheegayaa hooyadeeda in gabadheeda lagu dhibaateeyo iskuulka oo mar walba lagu dulmiyo. Markii ay maqasho maamadana hadalkaas, aad ay uga xumaanaysaa, ma isdhihin sidaas ayaa jirto. Intaas kadibna gabadheeda ayay ku leedahay: "Iga raali noqo, inaa mar hore ii sheegta ayay ahayd gabadheediyey, in lagu dhibaateeyo ma ogeen." Intaas kadibna gabadheeda ayay u sharaxaysaa waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha iyo dhibaatada ay kala kulmi karto markay kasoo guurto magaalo ay usoo guurto magaalo kale. Waa ayna iska dhegaysanaysaa. Intaas kadibna Jinyu waxay u imaanaysaa walaalkeeda John. Jinyuna waxay ku dhahaysaa walaalkeeda John: "Walaasheena Beyu waxaa la dhahaa mar walba waa qof.
Xun, balse ma ogyihiin dadka waxa ay martay oo dhibaato ah. Waxay ahayd qof yar oo uur qaaday, haddana ilmihii ay ka dhinteen. Dhibkaas oo dhan ayay soo martay ay leedahay, balse iyada unbaa la eedeynayaa. Qofka waxaas ku sameeyey lama eedeynayo. Sidoo kale walaalkeed wuxuu dhahayaa, sax waa, walaasheena aad ay u qurux badneed, waxaana lahayd wiilal badan oo ka daba ordaayo, balse mid ayaa jira ayuu leeyahay oo tuulada la degnaa, midkaas ayaan ka shakisanahay ayuu leeyahay. Iyadana waxay dhahaysaa, si fiican ayaan u baari doonnaa, waana soo ogaan doonnaa xaqiiqada dhabta ah iyo qofka dhabta ah ee ka dambeeyey in walaasheena ay uurkaas qaado ayay leedahay. Waxayna dhahaysaa, adigana ila shaqayniyahow, waan kugu tashanaya ayay leedahay si aan runta u soo saaro. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ardada iskuulka oo kusoo laabanaya fasaladooda. Jinyuuna markay fasalkeeda kusoo laabato waxay arkaysaa laba gabdhood iyo wiil oo boorsadeeda ugu aruurinayo waxyaabo qashin ah. Waa ayna ka xanaaqaysaa, balse wiilka ayaa wuxuu ku dhahayaa, waxaa noo soo diray ninkii ahaa Mingi inaan sidaan ku yeelno. Kadibna Mingi ayay boorsadiisa ugu buuxinaysaa qashinkii oo dhan, goobtaas ayayna iskaga soo tegaysaa. Iyadoo dhexaska sii socotana waxaa ka daba imaanaysa saaxiibadeeda cusbeed ee Muu. Jinyuuna waxay ku dhahaysaa saaxiibadeeda Muu, Mingi ayaa boorsadiisa qashin ka soo buuxiyey, waxaa laga yaabaa inuu iga aarsado, waan cabsanaya ayay leedahay. Muu waa ay dejinaysaa gabadhan, waxayna ku dhahaysaa, ninkaas sidaa u malaysid ma ahan, waa wiil daacad ah ayay leedahay Muu, waana maskiin oo waxyaabahaas ma ku dhaqmaayo ayay leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Mingi ahaa oo ku qasbaya mid ka mid ah ardayda kan ugu dhibka badan ee Jinyi la dhaho, oo inta badan dhibayay qofta ahayd Jinyu, inuu u hagaajiyo boorsadiisa, sababtoo ah adiga ayaa ka dambaysa ayuu ku dhahayaa in boorsadeeda saan la yeelo, oo gabadhaas haddii aadan dhibi lahayn saama yeeli lahayn. Sidoo kale yarkan Jinli wuxuu sheegayaa inuu ku faafiyey arrinta Beyu iskuulka, mana umalaynin ayuu dhahayaa inay saa dhan u xamaas badan tahay. Sheekada oo dhanna waxaa kor ka maqlayso yartii ahayd Jinyu, waxayna arkaysaa in sababtaas darteeda uu ciqaabayo, aad ayna ugu farxaysaa midaas. Markii ay gurigeeda kusoo laabatana Jinyu waxay arkaysaa kabihii uu siinayay ninkii ahaa Mingi, waxayna soo xasuusanaysaa caawinta uu caawiyey iyo siduu mar walba u garab taagan yahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Mingi oo imaanaya fasalkiisa, wuxuuna arkayaa in loo soo dhigay kabihii oo aad u nadiif ah oo lasoo dhaqay. Waa uuna ku qoslayaa. Xiisad markii ay soo dhammaatana Jinyu ayuu bannaanka ku qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waan kuu sheegay inaad iska tuurtid ayay ahayd, balse maadaama ay soo dhaqday ayuu leeyahay qoftan, waa inaa maalmo kale sii xirtaa kabahaas. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, homework ay ii soo shaqayn jirtay ayaan rabaa inaa ii bilaawdid. Balse gabadhan waa caqliley, waxay leedahay, homework waan kaaga soo shaqaynayaa, balse adigana laba sharuud ayaa lagaa rabaa inaad samaysid, diyaar ma u tahay ayay leedahay. Sharuudaha mid koowaadna waa in uu mobilkiisa siiyo oo muddo ay ka haysanayso isaga, sidoo kale warqaddii uu soo diraya Minka ee horena inuu u keeno. Intaas kadibna Mingi wuxuu siinayaa mobilka, wuxuuna u ballan qaadaya in warqadda uu u keeni doono. Iyadana wuxuu leeyahay, waa inaa iga soo shaqaysaa homeworka. Homework marka uu dhiibana wuxuu dhahayaa, waa inaad kusoo dadaashaa waxbarashada, hayloobin ayuu leeyahay inaad taadana xoogga saarto, tayda bis ha ku ekaanin. Waa uuna iskaga tagayaa goobtaas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aabbaha Mingi, wuxuuna rabaa inuu soo bandhigto xiriirka kala dhexeeyo kalkaalisadiisa, balse wuxuu go'aansanayaa inuu sugo wiilkiisa intuu ka galayo imtixaanka oo jaamacadda uu gudbi lahaa. Wuxuuna ku dhahayaa aabbahan gacalisadiisa ahna kalkaalisadiisa, markii uu wiilkayga caqliyaysto ayaan soo bandhiganaynaa xiriirkeena. Habeenkaasna waxaan arkaynaa Jinyu iyo walaalkeeda John inay u tashteen hooyadeeda, wuxuuna ku dhahayaa John hooyadiisa, waxaa la iga rabaa informationka ku saabsan ardaynimadeeda ayuu leeyahay iyo aniga meesha aan ka soo jeedo. Waxayna furaysaa hooyadiisa qaanadii ugu keedsanaayeen waxyaabo badan oo muhiim ah si ay dhalashadiisa iyo waxyaabahaas ay ugu tusto. Balse waxaa ka dambaysa arrintan oo dhan gabadha caqliga badan ee Jinyu, wuuna u iljibinayaa. Iyadoo jikada joogto ayay biyo kulul isku shubaysaa. Jinyuna waa ay qaylinaysaa, hooyadoodna qaanadii oo u furan ayay ka soo ordaysaa. Intaas kadib wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaaniska moobilka Mingi ay u dhiibtayna walaalkeeda John. Isla markii wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu ku sawiro dhammaan dukumentiska ku jiray iyo warqadaha muhiimka ah ee ku jiray qaanada hooyadood. Hooyadan gabadheeda ayay soo caawinaysaa. Intaas kadibna Jinyu iyo walaalkeeda John waxay imaanayaan qolkooda, waxayna isla fiirinayaan sawirada ay qaadeen. Warqadahana mid ka mid ah waxaa ku qoran lacagihii isbitaalka looga bixinayay Bu inta ugu badan waxaa dhiibay yarkii ahaa in adeerkeeda, waxaana lagu magacaabaa Jinruy. Jinyuna waxay ku fikiraysaa in waqtigaas in adeerkeeda uusan shaqo fiican haysanin, sidee ayuu ku helay ay leedahay lacagtan aadku tiro badan uu isaga bixiyey. Subaxii xigtana hooyada Jinyu waxay arkaysaa in meeshii ay lacagta ku qarsanaysay ee kiska maqan tahay lacagta. Islamarkiina waxay ka shakinaysaa gabadheeda Jinyu inay ka xaday. Jinyu ayaana ku qabsanaysaa, waxayna weydiinaysaa taleefankan halka ay ka keentay, ma lacagteeda ayaa kusoo bixisay ay leedahay taleefankan. Jinyun waxay qarinaysaa taleefankan inuu usoo dhiibay yar kaleento oo la yidhaahdo Mingi, waxayna dhahaysaa taleefankan waxaa ka soo qaaday maktabadda iskuulkeena oo iskuulka ayaa laga leeyahay. Hooyadeedna waxay ku qaylinaysaa, waa inaan iskuulka isku raacnaa, war kale ma jiro ayay leedahay, waan soo ogaanaynaa arrintan. Jinyun iskuulka intii loo sii socdo hooyadeed waxay u sheegaysaa keliya inay rabto inay baarto dhimashada walaasheeda Beyu, waxayna tusaysaa inay dabagal ku haysay buuggii ayayna tusaysaa ay ka soo qaadaysay tuulada ay gubtay, buug kale ay ugu dhex jiraa. Hooyadeedna aad ay u ilmeynaysaa markii ay aragta arrintan.
Intaas kadibna hooyadeed waxay ku dhahaysaa gabadheeda, "Waa inaad iska dhaaftaa waxyaabahan aad dabagelaysid, ma kuu fiicna," ayay leedahay. "Adiga haddii aad soo saartid hataa wax walba oo dhaceen, maxay kuu taraysaa?" ayay leedahay. "Wax faa'iida ah ma lahana, iska dhaaf." Hooyadaana gabadheeda ay ku qaylinaysaa, waxayna ku canaananaysaa inay waxbarashadeeda si fiican u wadato eedan wax kale ku mashquulin. Mobilkan inta ka keenta ayay leedahay, balse waa ay inkiraysaa mar kale oo waxay leedahay, "Taleefankan waxaan ka keenay maktabadda." Intaas kadibna Jinyu waxaa loo keenayaa macalinka. Macalinka ayaana weydiinayo taleefankan halka ay ka keentay, iska sheeg ayuu leeyahay, waxba ha qarinin. Jinyuna waxay isdhehaysaa, haddii aad dhahdid Mingi ee ka qaaday iskuulka, meel aad ka martid ma lahaan doonto. Waxayna ku adkaysanaysaa inay ka soo qaaday maktabadda. Intaas kadib waxaa go'aan lagu gaarayaa in la faafiyo arrintan. Mikrofoonka ayaana laga sheegayaa in taleefon maqan lahaayo, ardaygii uu ka maqan yahayna uu imaado, noociisa ayaana la sheegayaa taleefanka. Jinyu iyo hooyadeedna waxay sugayaan in la helo qof kale taleefankan. Inta ay goobtan wada fadhiyaanna, hooyada waxay ku dhahaysaa gabadheeda, "Waa inaa waxbarashada xoogga saartaa, qof walba meesha ina wax barta igu imaaday." Intaas kadibna Jinyu waxay arkaysaa yarkii ahaa Mingi oo soo socda agteeda. Aad ayayna iskugu naxaysaa, waxay isdhehaysaa, "Waa la fashilmay ninkan kabihiisa." Hadday aragta hooyadii, isla markii waxay isdhehaysaa, "Ninkan ayaa soo siiyey kabaha." Waxayna noqotay sidii ay saadaalinaysay. Hooyadaa markii ay aragto ninkan kabihiisa, isla markii indhaha ay caddeynaysaa. Balse wax yar kadib markii ugu tago wiilasha, waxay arkaysaa in wiilasha oo dhan ay wataan kabahan oo kale. Markaas ayay degaysaa hooyadan oo waxay isleedahay, kabahan caadi waaye oo wiilasha oo dhan ayaa wada wato. Jinyuna waa ay ka fuqday. Intaas kadibna waxaa u imaanayo macalinka, waxaana la socda ardayaddii ahayd Muu, waana saaxiibadda Jinyu. Muuna waxay u sheegaysaa hooyadan taleefanka maqan inay iyada leedahay, uuna iyada ka dhumay. Hooyadana markay intaas maqasho, taleefankeeda ayay farta ka saaraysaa. Wax walbana sidaas ayay uga xalismeen Jinyu. Intaas kadibna Jinyu waxay ka daba imaanaysaa saaxiibadeeda, aad ayayna ugu mahad celinaysaa, balse Muu waa ay u dhool caddaynaysaa un, waxayna ku dhahaysaa, "Mahadcelin qaleel leh ayaa wadaa walaalay, anigana ma ahan inaa ii mahad celisid, waana inaa u mahad celisaa qofkii ka dambeeyey inaa aniga dhaho taleefankan aniga ayaa iskale." Jinyuna waxay dhahaysaa, "Aniga ma haysto wax lacag ah aan u mahad celiyo qofkaas, yaana waay," ay leedahay qofkan. Balse saaxiibadeeda waxay ku dhahaysaa, "Qofkaas waa dareemi kartaa, waana inaa usoo mahad celisaa," ayay leedahay, "qofkaas ku caawiyey, aniga markaas ayaa mahad celintaada qaadanaya," ayay leedahay. Goobtaas ayayna ka tegaysaa inay taleefankeeda siiso. Intaas kadibna markii fasalka lagu soo laabto, waxaan arkaynaa Mingi oo soo galaya fasalkiisa, wuxuuna arkayaa in miiskiisa qaybtiisa hoose caag biyo ah oo ay ku dhagan tahay warqad. Wuxuuna akhrinayaa waxaa ku qoran warqadan. "Waa mahadsan tahay" ayaaba ku qoran warqadda. Waa uuna yaabayaa. Isla markiina arday ka mid ah ardayda saaxiibadiis ah, kuwa ugu dhibka badan, ayaa ka qaadaya caagga, wuxuuna leeyahay, "Waa maxay caagga meesha laysku dhigaayo?" Intaas kadib caaggiisa ayuu ka soo ceshanayaa, biyihii ayuuna isku daldalayaa, caagga ayuuna miiska saaranayaa, waa uuna dhoola caddeynayaa oo waa ku faraxsan yahay. Jinyu ayuuna indho dareen leh kusoo fiirinayaa. Habeenkii Jinyu markay gurigeeda imaatayna, waxay arkaysaa hooyadeeda oo gubayso xusuusihii hore ee Beyu. Xasuusihii hore ee walaasheeda ayaa dambas laga dhigayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu iyo John oo hagaajinaya maqaayadda familkooda. Nin raadinaya familkooda ayaana imaanaya halkaas. Ninkaana waa qof saaxiib la ah Jinruwe oo ah in adeerkeeda. Ninkaana waa nin kasoo muuqanayay buugga xasuus qorka ay arkaysay gabadhan. Hooyadeed ayayna wada sheekaysanayaan ninkan. Iyadana waxay dareemaysaa ninkan inuu yahay qof wax badan ka og arrimaha Beyu, inkasta uu magaciis uusan ku qornayn markaas buugga, balse waxaa ku qornaa in qofkan mar walba uu imaa jiray hooyadeeda. Sidaas aageedna waxay isku xiratay arrintaas oo qofkaas ayay ka shakisay, waxayna isdhehaysaa, kan wuu noqon karaa qofka boyfriendiga uu ahaa walaasheyda. Walaalkeedana waa uu ku raacayaa, waxayna u qoraysaa warqad ay uu sheegayso inay rabto inay la kulanto. Weliba location ay ku balaminaysaa maqaayad ah. Warqadaasna si xirfadeysan ayay waxay ugu dhex ridaysaa gabadhan caqliga badan gifti asiga la siinayay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa inuu jiro tartanka basketballka, kaas oo aad looga xiiseeyey iskuulkan, balse Jinyu inay borsadeeda qaadata ayay rabtaa inay iskaga soo tagto iskuulka, waxayna la balansan tahay ninkii ay ka shakisneed. Waxaa la joogaa ballankii ay qabsatay, goobtii ayayna imaanaysaa, waxayna la kulmaysaa qofkii ay balamisay. Ninkaan la yidhaahda Fayhai wuxuu u sheegayaa gabadhan in walaasheed uu si fiican u yaqaano. Wuxuu u sheegayaa walaasheed in iskuulka ay dhigan jirtay aad loogu dhibaateyn jiray, lana dhihi jiray ma lihid wax waalid ah. Fayhaina wuxuu dhahayaa, "Aniga waan caawin rabay, balse waan awoodi waayey in aan wax u qabto," ayuu leeyahay. "Daciiftinimadeeda ayaana ii keentay," ayuu dhahayaa, "oo ilaa hadda waan ka shallaayaa sababta aan daciif u ahaa markaas." Wuxuuna dhahayaa, "Waa ay ka qalin jebisay iskuulka, anigana sidoo kale waxaan dalbaday," ayuu leeyahay, "jaamacadda iyadoo dalbatay, balse waxaan arkay," ayuu leeyahay, "habeen habeenada ka mid ah iyada oo aad isku beddeshay oo ciyaal suuqiin la socoto, niman badan ayana la socotay," ayuu dhahayaa. Jinyu intaas kadib waxay weydiinaysaa ninkan ma ogaayeen waalidkeeda in la dhibaateynayo ay leedahay walaasheeda. Wuxuuna ku dhahayaa, mar ayayba isku dayday inay ka tagta xaafadan, balse si qasab ah ayaa lagu soo celiyey. Waxayna dareemaysaa in waalidkeed ay ogaayeen in lagu dhibaateeyo iskuulka. Waxayna weydiinaysaa ninkan inuu asiga isdifaacayo. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, "Munaafiq ayaa tahay, waa caawin karta," ayay leedahay, "waxba ma u dhaantid hadda kuwa dulmiyey, isku mid ayaa tihiin," ayay leedahay. Jinyuuna iyadoo xanaaqsan ayaa goobtaas kasoo tagaysaa, balse ma ka haraayo oo waa uu Soo qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Video canjal ah ayaa ku hayaa, waana kanaa, qabsa cajaladan ee fiirsa," ayuu leeyahay. "Waa walaashaada Beyu oo tartanka daansiga ka qayb galaysa, kaalmaha ugu horey ayna galaysaa," ayuu leeyahay. "Xasuus fiican waaye, aniga laakiin uma qalmi," ayuu leeyahay. "Hoo," ayuu leeyahay, "adiga qaado." Waxaana arkaynaa in goobtaas uu marayay ninkii ahaa Mingi iyo asxaabtiisa. Mingi markii uu arko qof la taagan Jinyu waxna u dhiibaayo, wuxuu isleeyahay qofkan jecel ayuu u bandhigtay. Aad ayuuna u maseerayaa, wuuna qarsanayaa maseerkiisa, goobtaas ayuuna iskaga tagayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo daawanaysa fiidiyoogii walaasheeda laga duubay iyada oo daansi garaynayso. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ardayda oo ku jiraan xiisadda kombiyuutarka. Kadibna Jinyu waxay si qarsoodiha u baaraysaa weli arrinka walaasheeda, waxayna arkaysaa walaasheed saaxiibadeed oo iskuulka wada dhigan jireen, sawir ayana ku wada jiraan. Kadibna message ay u diraysaa, waxayna dhehaysaa: "Free ma tahay oo ma kula kulmi karaa? Waxaan ahay Beyu walaasheeda ka yar." Saaxiibadda Beyuna waxay dhehaysaa: "Free ayaan ahay, waan kulmi karnaa." Meel ayayna isku balaminayaan. Jinyuna macalinka xiisada ku jira ee waxay ka codsanaysaa inay baxdo oo fasax uu siiyo. Waa ayna soo baxaysaa markii uu fasaxa soo siiyo, waxayna u imaanaysaa gabadhii balamisay. Markii ay kulmaanna way sheekaysanayaan, waxayna u sheegaysaa gabadhan in walaasheed ay ahayd gabar aad u fiican oona aad u qurux badan, balse mar walba waxay la kulmi jirta ay leedahay dad aan u qalmin. Waxayna dhehaysaa waxay ahayd gabar maskiin ah, ninkii ay laba birib sheekaystaanba waa ay iska aamini jirtay ay leedahay. Midaasna waxay sahashay ay leedahay in dadka xunxun ay ka faa'iidaystaan. Waxayna u sheegaysaa in saaxiibadeeda ay dhibkaas kala kulantay niman badan, balse waxay rabtaa gabadhan Jinyu ah inay ogaato inay wax ka dhexeeyeen nin ka soo jeeda tuulada, balse waxay dhehaysaa ma xasuusto magaciisa, balse waa uu jiraa ay leedahay qof saas ah, gabadhan saaxiibada la ahayd Beyu. Galabtii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo cunto laga soo dalbaday maqaayadooda u wado qofka soo dalbaday. Waxaynu ogaanaynaa inuu soo dalbaday mid ka mid ah labadii arday ay ku dhibeen iskuulka maalinka ugu horreysay ay imaanaysay. Markii ay siisay cuntada uu soo dalbadayna, wuxuu ku dhibayaa inuu bixiyo lacagta. Yar kala joogana wuxuu leeyahay: "Niyo, iska sii gabadhan, asxaab ayaan ahay, waa og tahay, iskuulka ayaan isla dhiganaa, waa og tahay, ee haqashqashaadin," ayuu dhahayaa. Markii ay ka qaadatay lacagteedana waxay u celisay haraagiisa, goobtaas ayayna iskaga soo tegaysaa. Markii ay imaato baaskiilkeediina waa uu halaysan yahay. Waxay isku dayaysaa inay hagaajisato, waxaana halkaas imaanaya yarkii ahaa Mingi, wuxuuna ka caawinaya inuu baaskiilka u sameeyo. Markii uu u sameeyena wuxuu ka codsanaya inay u qaado gurigiisa. Baaskiilka ayuuna gadaal ka fadhiisanayaa, iyadana waa ay wadaysaa baaskiilka, balse si fiican ma u wadi karto, waa ay daalaysaa. Waxay leedahay: "Niyahow, adiga maku wadi kari." Kadibna asiga ayaa wadaya baaskiilka. Mingi markii uu wado baaskiilkana waxaa imaanaya roob, aad ayayna u wada farxayaan, wayna isku soo dhowaanayaan. Markaan Jinyuna markii ay guriga imaato waxay arkaysaa hooyadeed oo hayso cajilka daansigii walaasheed ay tartan kaga qayb gashay markii ugu dambeysay. Sidoo kale inay ku qayliso hooyadan gabadheeda Jinyu ayay islamarkii waxay jijibinaysaa cajilkii uu ku duubnaa fiidiyogaas. Hooyadan waxay u sheegaysaa gabadheeda inaysan raacin waddadii ay walaasheed martay, ka joog ay leedahay waddadaas, halkaas ayayna iskaga tegaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Mingi oo hergab zaa'id ahaayo, maadaama shalay uu roob ku da'ay. Miiska cuntada ayuuna iska seexanayaa, balse wuxuu si qarsoodi ah u daawanayaa qoftii ahayd Jinyu oo iyadana halkaas wax ku cunayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xiisada kombiyuutarka iyadoo qaadanayso qoftii ahayd Jinyu, waxayna baaraysaa page ay lahayd walaasheeda ka weyn ee Beyu. Waxayna arkaysaa in sawiraan badan ay la gashay rag kala duwan, halkaasna ay kusoo post garaysay. Intaas kadibna waxay arkaysaa comment aad uga yaabiyey, waxaana soo diray commentigaas qof sheeganaya inuu yahay exkii hore ee Beyu. Sidoo kale waxay ugalaysaa commentiga, waxayna dhehaysaa: "Haddii aad fursad haysid, waxaan rabaa inaan wada hadalno." Subaxii xigtana qofkii wuxuu ku sugayaaba iskuulka hortiisa oo meesha ay ku balamisay ayuu hore ka imaaday. Inkastoo aysan sidaan rabin iyada, wuxuu rabaa inuu ku qasbo inay u raacdo meel, waa ayna diidaysaa, balse qasab ayay rabaan inay ku wadaan. Qaar ka mid ah gabdhaha iskuulka ayaa goobtaas taagan, wayna xamanayaan. Waxay dhahayaan: "Dadka ma la aamini karo, walaasheed ka weyneed waddada ee marta ay ku socotaa," ayay leeyihiin. Muuna waxay arkaysaa in aysan raalli ka ahayn inay raacdo raggan, balse ay qasbayaan. Kor ayayna kala soconaysaa oo ma soo dhexgali karto. Intaas kadibna wuxuu keenayaa maqaaxi yar si ay u wada sheekaystaan. Ninkan wuxuu rabaa inay si fiican u wada hadlaan, wuxuuna u sheegayaa in markii ugu horreysay walaashiis uu arkayay, "Waxaan arkay iyadoo niman ay handadayaan, waana caawiyey," ayuu leeyahay. Markaas kadibna baarkayga ay imaan jirtay mar walba, aad ayayna iigu soo dhowaatay, anigana waxaan ahaa qofka difaaco, ayuu dhahayaa, mar walbo garabkeeda ayaan ahaa, ayuu leeyahay. Sidaas ayaan isku jeclaanay, ayuu dhahayaa Beyu. Beyuna waxay ahayd doqon, ayuu dhahayaa, ninba hadday aragta hore ay karaacaysaa iyada, miiska ayuuna dharbaaxayaa, wayna isku naxaysaa iyadana. Sidoo kale Jinyu waxay xasuusanaysaa ninkan inay hadda ka hor kulmeen mar ay walaasheed wax u waday. Waxaana kusoo aragnay taxniin qaybtiisa koowaad, waa markii ay inkiraysay walaasheeda ka weyn. Midaas ayaana u caddaynayso ninkan inuusan ahayn qofka ay ka shakisan tahay. Waxay rabtaa mid kalenta oo kasoo jeedo tuulo kale, qofkaas ay ka shakisan tahay iyada. Sidoo kale asigana waa uu xasuusanaya, wuxuu dhahayaa: "Markaas xitaa waxaan rabay adigii walaasha inaan garabkiina ahaado mar walba." Kadibna wuxuu dhahayaa: "Arrin ayaa qabya naga ah, waa inaan hore usii wadanaa xiriirkeena, aan sii dhammaystiranaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna wuxuu isku dayaa inuu usoo dhowaado, wuxuuna rabaa inuu si qasab ah u dhunkado. Iyadana waa ay diidaysaa, waxaana laadahay meel ay u baxsato. Ninkan feeraha weyn leh ayaa kusoo duufay, aad ayna u yaaban tahay, xaaladda ayaa ku xun. Mar uu qaba rabay uu ku dhagi rabayna waxaa u imaanaya shaqaalihiisa mid ka mid ah, wuxuuna u sheegaya in gaarigii laga haleeyey. Intaas kadib saaxiibadeeda
Muu oo kor kala socotay ayaa isla marka fursadaas ka faa'iidaysanayso, waxayna soo qabanaysaa gabadhan Jinyu ah, waayna isla soo ordayaan oo goobtaas ay ka soo baxsanayaan labadooda. Markii ay cabaar soo ordaanna oo ay soo gaaraan meel amni ah, waa ay nasanayaan. Jinyuna waxay aad ugu mahadcelinaysaa saaxiibadeeda Muu, waxayna weydiinaysaa Muu, "Adiga miyaa gaarigooda ka soo haleeyey?" ayay leedahay. Muu waxay dhehaysaa, "Seen yeeli lahaahe, balse ma fahansani," ayay leedahay, "sababta gaangistaradaas kuu geysay. Maxaa ka doonta?" ayay leedahay. "Kuwaas waa baale, kuwaas si fudud maku harayaan," ayay leedahay, "ee iska ilaali." Jinyuna waxay u ballanqaadaysaa inay ka taxadiri doonto hadda kadib. Mar kale ayayna u mahadcelisay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo gurigeeda kusoo laabatay, waxayna isku kabaysaa cajilkii walaasheed daansigeeda uu ku duubnaa ama fiidiyowgeeda ku jiray, wayna isku aadinaysaa oo way isku kabaysaa. Inkasta oosan waxba taraynin, waxay agdhigaysaa keliya nanacii ay walaasheed u aruurin jirtay iyo sidoo kale dhegihii walaasheed ay hadda kahor ku nabi jirtay inay iyada xaday. Waxyaabahanna waxay soo xasuusinayaan ama ay gelinayaan dareenka walaaltinimo ay walaasheed u qabtay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii gaangistarka ahaa oo jooga maqaayadii Jinyu familkeeda ay lahaayeen. Marka uu lacagta bixinayeyna wuxuu ku dhahayaa, "Hooyadan Beeyuu sooma taqaanid?" ayuu dhahayaa. "Waxay ahayd gacalisadeyda oo labadeena aad ay isku jecleen, adigana waxaa tahay," ayuu leeyahay, "sodohdeyda." Hooyadana waa ay u dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maba aqaanin qofta aan ka hadlaysid." Waxayna iska dhigaysaa qof gabadhaas aanba aqoonin, balse gaangistarkan sidaas kuma haraayo. Wuxuu dhahayaa, "Sidoo kale waxaa jirto gabar yar oo hadda adiga kuu joogto, qoftaas ayaan ku bedelanaya," ayuu dhahayaa, "dee qoftaan kala dhimatay." Ereyadaas markii ay maqashana waa ay isku naxaysaa, ninkaana meesha ayuu iskaga tegayaa. Jinyu hooyadeedana isla markii waxay aabahooda ka codsanaysaa in laga ilaaliyo gabadheeda inay imaato maqaayadan, iskuulka iyo guriga inay u dhexayso waa ay leedahay. Sidoo kale wiilkanna sidaasoo kale. Sidoo kale waxay u wacayaan gabar qaraabadooda ah. Gabadhaas ayay dhahayaan, "Waxaad nagala shaqaynaysaa maqaayadda." Intaas kadibna waxaa imaanayaan Jinyu iyo walaalkeeda John, waxaana loo sheegayaa labadooda in iskuulka iyo guriga un ay u dhexayn doonaan, maqaayadan ay isku tegi karin, meel kalena aysan kusoo leexan karin, guriga iyo iskuulka ayaa u dhexaynaysiin ayaa la dhahayaa. Isla habeenkaasna hooyada Jinyu waxay aruurinaysaa dharka Jinyu, kuwa cadcad ama kuwa ifaaya oo dhan, kuwa madmadow oo aanan nuuraynin bas ayay usoo reebaysaa. Waxa ay ka wadan waa ay fahmi la'dahay gabadhan Jinyu la dhaho. Intaas kadibna Jinyu waxay u imaanaysaa gabadhan cusub oo maqaayadooda ka shaqayn rabto oo qaraabada ay yihiin, waxaana la dhahaa gabadhan Jiha. Waxayna weydiinaysaa in ay shirkad ka shaqayn jirtay, waxayna dhahaysaa gabadhan, "Haa, shirkadaas aan ka shaqayn jiray." "Maxaa ugu soo tagtay?" ay leedahay. "Meeshaas ayaaba ka lacag badan, maqaayadan xunta ah sidee usoo aada?" ay leedahay, "adoo shirkad ka shaqaysid?" Waxay ku leedahay, "Shaqadiina waa ay fududahay, shaqadaas waa igu adkeed, sidaas awgeed lacagteedana way badan tahay," ay leedahay. "Shaqadan aan hadda imaaday, qaraabana waa nahay maamadan, sidaas ayaan u imaaday," ayay leedahay halkan. Waxayna ogaanaysaa Jinyu in hooyadeed ay keensatay gabadhan, iyada aysan iska imaanin. Subaxii xigtana markii ay imaato Jinyu iskuulkeeda, waxay arkaysaa in booskeeda loo soo dhigay ubaxyo, waxaana usoo dhigay oo usoo diray ubaxyadan ninkii gaangistarka ahaa ee shalay ka soo baxsanaysay. Jangin markay aragta arrintan waxay weydiinaysaa saaxiibadeeda hore, "Ma gaangistara ayaa la dheedgaraynaysaa?" ayay leedahay. Balse Jinyu in ay xanaaqdo ayay soo qaadaysaa ubaxyadii, waxayna ku ridaysaa meesha qashinka lagu rido. Dhanka kalena islamarkaas waxaa wada hadlayo labadii dhibka badneed iyo ninkii ahaa Mingi. Mingi ayayna ku dhahayaan, "Soo ma ogid in saaxiibtaada aa gaadgaadaysay ee ayaantan la socoto kuwo gaangistara ah? Gaangistar ayaa shukaansada," ay leeyihiin. Aad ayuuna uga xumaanayaa, islamarkaasna wuxuu go'aansanayaa inuu soo daba raaco gabadhii ahayd Jinyu, wuuna ka daba imaanayaa. Markii ay aragtay inuu ku daba jirona, islamarka asigana wuu inkirayaa, wuxuu dhahayaa, "Waxaan raadinayay waa Muu, adiga kuuma soconin," ayuu dhahayaa, wuuna ka tagayaa. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa yarkii gangistarka ahaa iyo ciidankiisa oo joogaan maqaayadii familka Jinyu. Intaas kadib ninkan la yidhaahdo Langhey ee gaangistarka ah wuxuu kicinayaa buuq oo wuxuu sheegayaa in Beyu ay asaga qayaantay. "Gabadha ka yar ayaa deynteeda ii gudaysa," ayuu leeyahay. "Sidaan xal ma ahan, aniga waa la igaada," ayuu leeyahay, "waa iska kay daldalan jirtay qoftaas." Hooyadan waa ay iscelilinadahay, waa ayna ku qaylinaysaa, balse aabbaha ayaa dejinayo, wuxuuna been ka sheegayaa qoftii ahayd Jinyu. Wuxuu dhahayaa, "Qoftaas iyadaaba hadda isgaadgaad igu hayso." Isla markaasna goobtaas waxaa imaanayso qoftii ahayd Jinyu, weel biyo ku jiro ayayna wadatay, waxayna kusoo fardhinaysaa ninkan la dhaho Laawey, madaxa ayayna kaga bilowday oo waa ay ugu qubaysay. Intaas kadibna ninkan gangistarka ah waa uu xanaaqayaa. Marka uu soo kaco oo dhankeeda soo aadi rabana, waxay maqlayaan in uu boolis soo socdo meeshaan, waa ayna iskaga tagayaan goobtaas. Intaas kadibna hooyada Jinyu waxay eedeynaysaa gabadheeda, waxayna dhahaysaa, "Maxaa kuu geeyey kuwan? Si nabad ah amaa wax u bara kartaa oo iskuulkaada iyo gurigaada aa u dhexaynaya gabaryahey? Wixii hore ayaan baarbaaray, haddaa dhahdidna dhibkan oo kale ayaa kaaga imaanayo. Hadda waxaa faraha la gasha balfiiri," ayay leedahay. "Edabdaradan ma iska dhaaftid?" ayay leedahay gabadheeda. Intaas kadib Jinyu waxay haysay oo dhan ayay soo fasaxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Intaan kadib ma iscaburin kari. Walaashii intaasoo rafaad ah markay maraysa idinka intay jirteen? Maxaa u caawin waaseen? Waa ogeedeen," ayay leedahay, "wax walba oo ku dhacay gabadhaas, balse idinka waxba uma qabanin, mana caawinin oo garabkeeda waa ka baxdeen. Sidee waalid ku tihiin?" ayay leedahay. Erayadaas xanuunka badan markay ku dhahdayna goobtaas waa iskaga cararaysaa. Hooyadeed oo aad u oonaysa ayaana arkaynaa, qalbiga ayaa huray, waxayna soo aadaysaa iskuulka gabadhan Jinyu ah, waxayna arkaysaa gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee Wang Mu oo dheelaysa daansi aad u qurux badan. Waa ayna ka soo tagaysaa goobtaas, uma adkaysan karto waxa ay kusoo xasuusanaysa walaasheeda. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Wang Mu oo u dhiibaysa yarkii ahaa Mingi keeg, waxayna ku dhahaysaa, "Keegan u geey aabbahaaga, dhalashadiisa waa," ay leedahay, "mana diidi kari asiga."
Oo gabadhan waa uu ka dambeeyaa. Mingina waa uu soo baxayaa oo wuxuu imaanayaa isbitaalka, balse wuxuu arkayaa aabihiis oo la socda dhakhaatiir badan, aadna u mashquulsan. Wuu baxayaa, xafiiskiis ayuu tagayaa. Xafiiskaasoo ku sugaayana wuxuu iska akhrisanayaa buugaag. Buug ka mid ah buugaagta intuu gedgedinayay wuxuu ku dhex arkayaa sawir ah aabihiis iyo kalkaalisadiisa oo wada sawiran. Goobtaas ayuuna iskaga tegay. Aabihiis markii uu soo laabto wuxuu arkayaa in keegii lagu dhex riday meesha qashinqubka ahayd, wuxuuna arkayaa sawirka oo bannaanka yaala, weliba buugka kor saaran yahay. Aabbahan wuxuu fahmayaa in wiilkiis uu ogaaday wax walbo. Subaxii dambena Jingyu oo u socota iskuulka waxay arkaysaa dukaankoodii oo aad loogu dheedheelay, ranji gaduud ahna la mariyey. Hooyadeed iyo aabaheedna way nadiifinayaan. Dadkii meesha joogayna waxay xamanayaan ayaga, ciil ayaana dilaya gabadhan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Mingi oo imaaday iskuulka, wuxuuna waaynayaa gabadhii ee Jingyu. Markii uu fiiriyey booska ay fadhiisan jirtay maba joogto. Gabdhihiina waxay u tilmaamayaan in boorsadu ay taalo, balse iyada aysan joogin. Mingina fasalka ayuu islamarkii kasoo laabanayaa, wuxuuna soo raadinayaa gabadhii ahayd Jingyu. Meel walba ayuu kasoo fiirinayaa. Ugu dambeyn wuxuu ka helayaa meesha taageerayaasha garoonka ay ka daawadaan, agteeda ayuuna soo fadhiisanayaa. Wuxuuna u sheegayaa Jingyu inay iska ilowdo wixii hore oo dadka aysan marnaba ka joojin doonin inay xantaan. Xanuunka ku haya inaan kula dareemaya ayuu leeyahay, oo dhibaato aad u xun ayaa ku dhex jirtaa. Iyadana waxay dhahaysaa xanuunka anii ahaa waxaa ka daran ayay leedahay xanuunka walaashii ay soo martay, aad ay u dhibeen ayay leedahay iyada. Dadkii dhibkaas oo dhan soo marsiiyeyne si raaxa leh ay iskaga nool yihiin ayay leedahay. Halkaas ayayna iskaga soo kacaysaa oo fasalkeeda ayay soo aaday. Waxaan arkaynaa ardayda iskuulka oo dhan oo isku diyaarinayso inay u dabaaldegaan tartanka weyn ee basketballka oo bilaaban rabo. Jinyu oo alaabteeda iska toosisanaysana waxaa imaanaya qof, wuxuuna u wacayaa iyada, waxaana loo sheegayaa in loo baahan yahay oo boyfriendigeeda uu u joogo banaanka. Boyfriendigaasna qof kale ma ahayn, waa gangistarkii dhibka badnaa. Jinyuna waxay u imaanaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Intaas kadibna markay wada hadlayaan muran ayuu bilaabayaa iyo inuu ku dhago iyada. Isla markana waxay la soo baxaysaa mindi, weliba gangistarkii ayaa usoo baxsatay iyadoo ku dhufo rabtana waxaa ka qabanayo yarkii ahaa Mingi oo isla markii goobtaas imaaday. Gacantiisa ayaana qalaysaa mindidii yareed. Gangistarkan goobtaas ayuu iskaga tegayaa. Mingina Jinyu ayuu wuxuu u xirayaa jaakadkiisa, ayuu ku gambinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxbaha ka welwelin, mar walba aniga ayaa garabkaaga ah, wax walba oo dhaco garabkaaga ma faarujin doori ayuu ku dhahayaa. Goobtaas ayuuna ka soo wadayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in waalidkooda loo wacay labadan arday ee qalalaasaha ka sameeyey iskuulka, waa Mingi iyo Jingyu. Maamulahan wuxuu ku qaylinayaa waalidkan, wuxuuna ku dhahayaa ilmihiina maxaa usoo tarbiyen waysiin. Sidoo kale wuxuu dhahayaa Jinyu hooyadeeda gabadhan waa inaad guriga wax kusoo bartaan, iskuulkana laba biri ma imaan karta ayuu dhahayaa, oo waa laga raacdeeyey labadaas biri. Jinyuna banaanka ayay taagan tahay, balse dhegta ayaa u taagan oo way maqlaysaa waxa gudaha ka socdo. Mingin gudaha ayuu ku jiraa, wax walbana hortiis ayay ka dhacayaan. Mingin wuxuu ku doodayaa in dhaawac gacantiisa soo gaaray marnaba uusan la xiriirin Jingyu, wuxuuna dhahayaa anoo mindi soo qabsanayo ayay i qashay ee gabadhaas maba ka dambeysa ayuu dhahayaa, mindidan aniga ku dhacday. Mid ka mid ah macallimiinta iskuulkanna wuxuu ku dhahayaa maamulaha waxaa jira labadan biri kuwo gangistara ah oo foodeeya ayuu dhahayaa ardaydeena, siiba gabdhaha. Sidoo kale wuxuu u raacinayaa Jinyu iyada naftirkeedaba waa ay foodeeyeen oo waa ay dhibaateeyeen. In ardaydeena keliya la ciqaabana waxay noqonaysaa ayuu dhahayaa cadaalad daro. Ardaygeena haddii laga gardaran yahay waa inaa asiga u hiilinaa ayuu dhahayaa. Aabaha Mingin wuxuu dhahayaa gabadhaas ha la iska dhaafo, sax waa in garabkeeda la istaaga ay u baahan tahay, ma ahan in iyadoo la dulmiyey haddana aan ugu sii darno buris ayuu dhahayaa. Ceeb waa uu leeyahay midaas ayaan la sameynin. Hooyadeed markii ay soo baxdo gabadheeda iyadoo qaylinaysa ayay sii wadanaysaa, hooyadan iyadoo degan lamaba arkaayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mingi iyo aabihiis oo wada joogaan. Aabihiisna wuxuu dhahayaa dhaawaca kasoo gaaray gacanta wiilkiisa. Wiilkan wuxuu weydiinayaa aabihiisa sababta uu caawiyey maanta gabadhaas. Aabihiisna wuxuu ku jawaabayaa haddiiba gabadhaas aa adiga caawinaysay ma ahan gabar xun ayuu dhahayaa, sidaas ayaan u caawiyey. Sidoo kale wuxuu u istaagayaa aabbahan si uu casho ugu soo sameeyo wiilkiisa. Maxaa cunay ayuu dhahayaa. Markii la gaaray xilliga cashadana ayagoo wada cashee rabaan waxaa soo dhacaya leeleenka guriga, wuxuuna soo aadayaa Mingi inuu qabto. Waxaana loo sheegayaa in aabihiis laga rabo warqadihii uu dhahayay waan doonoodgareynayaa ama waan sadaqaynayaa ee ahaayeen warqadaha muusigada iyo waxyaabahaas ku saabsan. Waxaan ogaanaynaa in hooyadiis ay lahayd waxyaabahaas oo dhan. Isla markii waa uu xanaaqayaa, taleefonkana waa uu daminayaa. Siduu usoo socdana wuxuu soo raadinayaa warqadihii iyo dukumentiskii ee hooyadiis lahayd. Markii uu soo aruursadana wuxuu u imaanayaa aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa maxaad ka faa'iidaysaa inaan bixisid ayuu dhahayaa waxyaabihii hooyadii aan ku xasuusa lahaa. Aabihiisna wuxuu ugu jawaabayaa wiilkan hooyadaa ma igu aaminin ayuu dhahayaa waxyaabahan, anigana ma u baahni inaan sii haayo. Aad ayuuna u xanaaqayaa, goobtaas ayuuna iskaga soo tegayaa inuu kasoo qaato alaabtiisa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu oo wax baranaysa, balse waxay arkaysaa in jaakadkeeda uu ku halaysan yahay dhiiggii Mingi, waxayna soo xasuusanaysaa markii uu mindida qabanayay dhiig inuu ka imaaday. So waxay xigtana markii iskuulka la imaado oo fasalka la joogo waxay wajahaysaa Jingyu gabdhihii jeclaa ninkan la yidhaahdo Mingi, waxayna ku dhahayaan adiga ayaa ku qasbay inuu shalay dhaawacma ay leedahay gabar ka mid ah gabdhaha Mingi karaash ku ah, sidaas darteed ayaa looga badiyey ayay leedahay tiimkooda shalay galabkii, guuldaradoodana adiga ayaa ka dambeeyey. Sidoo kale Jangyang ayaa islamarka usoo istaagaysa saaxiibadeeda, waxayna dhahaysaa ka jooga waryaada, maxaa ka rabtiin gabadhan wax qalad ah maku lahaa. Sidoo kale waxaa soo hadlaya ninkii ahaa Mingi, wuxuuna dhahayaa ma soo dhexgali kartaan aniga iyo Jingyu dhexdeena, ma idin qaada ayuu leeyahay, saddexeeye looma baahna oo cad. Ereyadaas darteedna gabdhahan waa ay xanaaqeen, balse hal jawaab.
Ah ma bixi karaan. Jinyuna waa ay u riyaaqday ereyadaas uu dhahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jinyu oo qashin lagu shubay, meel uu ugu imaadayna ma oga. Sidoo kale Jinyu waxaa lagu xirayaa xitaa musqusha. Gabdhihii ayaa dhib weyo, balse ma oga iyada, mana arkayso. Muu ayaana u imaanayso oo caawinayso. Intaas kadibna meel ay soo wada fadhiisanayaan Muu iyo Jinyu. Muuna waxay siinaysaa Jinyu sharabaad ama sigsaan cusub, waxayna ku dhahaysaa, "Soo bax, daansiga ayaan ku barayaa." Waxayna keenaysaa goobta daansiga lagu barto, waxayna tusaysaa sida loo daansi gareeyo. Gabadhan xasuus ay galaysaa oo walaasheed ayay waxaas kusoo xasuusataa, weliba iyada oo barayso ayay soo xasuusanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo soo qaaday delivery, waxayna u keenaysaa qofka soo dalbaday. Waxayna ogaanaysaa qofkan inuu yahay Mingi, waxayna ku garaacaysaa albaabka. Markii ay dalabka u dhiibaysana waxay arkaysaa in gacanta ay ka dhaawacan tahay, wayna sii xaqiiqsanaysaa inuu yahay Mingi. Albaabka marka uu soo xiri rabana waa ay ku riixaysaa oo waxay dhahaysaa, "Sug, ha xirin, wax kale ayaan kaa rabaa." Oo waxay ku marmarsiyoonaysaa inay u dhiibi rabto warqado kaleento oo xayeysiin ah ama waxay u sharxi rabto, sababtoo ah waxay leedahay mar walba waxaa naga iibsataa adiga oo macmiil fiican ayaa noo tahay. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaawaca Mingina albaabka ayay xog ugu riixaysaa, waa ayna ku furaysaa albaabka, dib ayuuna u dhacayaa. Intaas kadibna waxay soo galaysaa qolkiisa. Aad ayuuna uga xun yahay in qolkiisa ay aragto oo saan u dayacan. Waxayna arkaysaa qol aad u malaysid goobta qashinka lagu soo daadiyo, oo asiga dhan waa uu isku dhex yaacsan yahay qolka. Jinyuna waxay ugu mahad celinaysaa maadaama uu soo garab istaagay xilli aad dembi weyn geli rabay ay leedahay, ayaa iga badbaadisay dembigaas, saacadan gacanku dhiigle ayaa ahaa lahaa. Wiilkaana mar walba uu dhibaa iyada. Markii uu ku helo jaanis saan oo kale ahna, iyadoo u mahad celinaysa wuxuu ka codsadaa wax uu rabo, wuxuuna dhahayaa, "Qolka ii hagaaji." Iyadana ma ka diidayso maskiintan, qolka ayuu hagaajinaysaa. Asigana waxa uu tiltilmaamayaa game ayuuna sii dheelayaa. Intaas gabadhiina wuxuu ugu shaqaysanayaa sida shaqaalihiisa oo kale, asigana meesha ayuu u jiifaa oo gamekiisa ayuuba iska ciyaarayaa, maba ka qasna. Jinyu inta ay hagaajinaysa gurigaanna waxay arkaysaa sawirka hooyadiisa, wayna fiirinaysaa oo zaa'id ay ugu mashquulaysaa. Inta aynan dhiginna islamarkii waxaa u imaanaya Mingi. Aad ayuuna ugu xanaaqayaa inuu ka qaado, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga xadkaaga waa soo gudubtay, maxay tahay sawiradan iyo qaaska ah aad fiifiirinaysid?" Jinyuna inta ay xanaaqda ayay goobtaas iskaga tegaysaa. Mingina wuxuu xaqiiqsanayaa in uu dulmiyey gabadhan, uu qaladka asi leeyahay, saas inuu u qaylay ma ahayn, wuuna ka shallaaynayaa arrintaas uu sameeyey. So wixii xigtana Mingi wuxuu imaanayaa iskuulka, wuxuuna arkayaa gabadhii ahayd Jinyu, wuxuuna rabaa inuu raaligeliyo, balse way ka tegaysaa oo ma rabto raaligelintiisa. Sidoo kale xilliga aalmintada ayuu haddana wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, wuuna usoo dhowaanayaa asigoo raba haddana inuu raaligeliyo. Markii uu arkay inay is adkeynaysana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaan hayaa warqad old ah oo aad iga sugaysay, waan soo helay," ayuu dhahayaa. "Haddii aad u baahan tahayna warqadaas Minkaay aa u qortay, waxaad igu imaataa," ayuu leeyahay, "geedkii aa ku kulmeynay maalinkii koowaad. Geedkaas waa geedkayga," ayuu leeyahay. Waa uuna ka tagayaa oo asxaabtiisa ayuu sii raacayaa. Iyadan goobtaas ayay istaagaysaa, waxayna ka fikiraysaa inay aadayin kale. Iskuulka markii uu soo dhammaadana waxaan arkaynaa inay imaatay geedkii, asigana waa uu ku sugayaa goobtaas oo geedka ayuu u saaran yahay. Inta uunan warqada siinin wuxuu dhahayaa, "Soo kor horta geedka imaaw." Iyadan geedka ay hore ka soo koraysaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Indhahaaga xir, dhegeysa dabeesha," ayuu leeyahay. "Kadibna waxa ayaan kuu sheegi rabaa." Wuxuuna ku dhahayaa, "Iga raali noqo, shalay waxaa arkaysay," ayuu dhahayaa, "sawirkii iyo albumkii aa arkaysay waxay ahayd," uu dhahayaa, "xasuusta hooyadeeda, mana rabin inaan soo dhex galo." Wuxuuna u sheegayaa in waalidkiisa ay kala tageen asigoo aad u yar. Waxayna ku dhahaysaa, "Warniyo, lagaama dareemayo in aad meel la'dahay ama hooyo ay kaa maqan tahay, ka waran?" Galabkii oo dhanna halkaas ay waqti kusoo wada qaadanayaan. Habeenkiina waxaan arkaynaa markii uu xaafadeeda keenayo asigoo u dhiibaya warqadii Minkaay, asigoo diidaya inay u jawaabto Minkayna. Wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa soo dhow imtixaankii, waa inaa waxbarashadaada ku mashquushaa, kan yuu ku mashquulinin," ayuu dhahayaa. Gabadhan caqlileyda ahna waa ay fahantay ninkan ulajeedkiisa, waxayna go'aansanaysaa inaysan u jawaabin Minkaay oo ninkan ayaba ku haysataa iyadana. Habeenkaasna hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Looma baahna beri inaa aadid iskuulka, meel ayaan ku wadaya," ay leedahay gabaryahey. So wixii xigtana waxaan arkaynaa hooyadan iyo gabadheeda oo wada socdaan, waxayna ku sugan yihiin airportka oo waxay rabtaa inay gabadheeda u waddo magaalada ay ku dhalatay si ay magaca uga soo beddesho. Markay u sheegtana gabadhan waa ay xanaaqaysaa, waa ayna diidaysaa inay raacdo, waa ayna isku dhegdhegayaan. Waxayna ku leedahay intay isku dhegan yihiin, "Gabadheedii waxaa u nasiib daran tahay sida walaashaadoo kale, magacan waaye," ay leedahay, "dhibka waan iska soo bedelaynaa." Intaas kadibna waxaa soo dhexgalayo booliska iyo dad badan, waana la kala qabanayaa labadooda. Hooyadana dadkii o dhan ayaa ku qaylinayo, "Sidee yeeli rabtay?" ayaa la dhahaa, "Gabadhan adimaa dhashay?" Markay ay dhahdo, "Gabadhan aniga ayaa dhalayna," oo hala weydiiyey gabadheeda xitaa. Jinyu ma hadlayso, way ku adkaynaysaa hooyadeed. Dadkina waxay ku dhahayaan, "Xoog looma baahna haddii gabadhaada tahay xitaa, waxaas dhaqan xumo ah," ay leeyihiin. Iyadana meesha ay iska taagan tahay way dhegaysanaysaa, wayna kasii jeesanay. Markii guriga lagu soo laabtana hooyadan sida caadada ahayd waxay ku qaylinaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda, "Inta aan noolahay aniga ayaa ku xukumayo, haddii kale waa inaa aniga dishaa," ay leedahay, "amarkayga oo keliya ayaa soconayo." Jinyu waxa ay dhahaysaa hooyadeeda, "Hal mar xitaa mana weydiisid waxa aan rabna anaka." Aabbaha ayaana soo dhex galayo, gabadhiis ayuuna ka wadayaa goobta. Kadibna wuxuu ku qaylinayaa xaaskiisa oo wuxuu ku dhahayaa, "Gabadhiina waa ay weynaatay, waa inaa warkeeda maqalnaa," ayuu dhahayaa hadda kadib, oo u ogolaanaa inay fikrad nagu darsato. Hooyadana waa ay diidaysaa, halkaasna buuq ayaa ka socdo. Iyadana bannaanka ayay soo fadhiisanaysaa Jinyu oo halkaas ay ka dhegaysanaysaa buuqooda. Intaas kadibna walaalkeeda ayaa u imaanayo, wuxuuna si degan ugu sheegayaa haddii ay magac iska bedelaan labadoodaba inaysan waxba ka dhibi doonin, war naga tag ayayna leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa macalinka oo u sheegaya in la gaaray fasaxii iidooda, hala soo ciidaysta ayuu leeyahay. Ardayda oo dhanna waa Ay wada sacbinayaan oo way ku faraxsan yihiin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo mar kale la kulmayso saaxiibadii hore ee Biyu. Saaxiibadana waxay ka raalgelinaysaa qoftan Jinyu ah ninkii soo weeraray ee ahaa Lawhe, kaas oo ah gangistarka. Xogtaada anaa soo siiyey, ayay leedahay. Intaas kadibna waxay u dhiibaysaa sanduuq yar. Sanduuqaasna waxaa ku jiro sawir ay wada galeen walaasheed iyo qof kaleento oo nin ah. Ninkaasna wejigiis waa la madoobeeyey oo lama arkaayo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jinyu oo saaran baska, waxayna u socdaan dowladoodii. Halkaasna waxaa ka jiro arooska in adeerkeeda Jinwui, oo arooskiis wuxuu kusoo aadiyey ciidda. Inta baska la wada saaran yahayna waxaa arkaynaa in gabadhan iyo hooyadeeda weli xiriirkooda uusan fiicneen. Intaas kadibna waxay soo gaarayaan guriga ayayadooda. Jinyuna waxay imaanaysaa keligeeda qol, waxayna ka fikiraysaa sawirkan qofka uu noqon karo oo qofkan inay soo ogaato ay ugu dhagan tahay iyada. Intaas kadibna waxaa u imaanaya yarkii ahaa Jinrui ee in adeerkeeda, wuxuuna rabaa inuu u wado meel. Wuxuu dhahayaa, "Soo bax, sawirada iyo boostiga iyo waxa ay la soo diyaarinaysaa arooska." Jinyuna waxay ninkan weydiinaysaa wax ku saabsan arrimaha walaasheeda, walaashay dabeecaddeed sidee ahayd camal. Wuxuuna ku dhahayaa, "Dabeecad aan la yaab ayay lahayd. Markii aan yaryareen walaashaada ma oyn jirin, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay walaashaada oo oynaysa, waana la yaaba," ayuu leeyahay. "Markii aan u imaadayna waan dejiyey, waxaana u ballan qaaday," ayuu leeyahay, "inaan weligeed garab istaagi doono, mar dambena aysan oynin." Jingyuna aad ay u qiiroonaysaa, waxayna dhehaysaa walaasheeda jaanis fiican oo ku barto ma helin. Waxayna ku dhehaysaa Jinrui, "Aad ay ugu mahadsan tahay garab istaagga buuxa aad siisa walaasheeda." Waxayna soo gaareen dukaankii uu wax kasoo gadi rabay. Asiga ayaana degaya, iyada waxay ku haraysaa gaariga. Shayga u suran gaarigana waxay dareemaysaa in uu yahay shay ay ku arki jirtay xasuusta walaasheeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mingi oo imaaday Baris, wuxuuna la socdaa best friendka hooyadiisa. Asiga ayaa ka soo waday airportka, sababtoo ah hooyadiis waxay ahayd mashquul oo waxay dadka baraysay biyaanada. Markii ay goobtaas imaadaanna waxaan arkaynaa hooyadood oo dadka biyaanada baraysay, wayna kasoo tagaysaa oo waxay usoo ordaysaa dhanka wiilkeeda. Laabta ayayna si fiican u gelinaysaa wiilkeeda, maadaama uu sanado badan ka maqan yahay uuna usoo weynaaday si fiican. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu iyo familkeeda oo diyaarinaya arooska in adeerkeed. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo video call kusoo wacaya Mingi, wuxuuna tusayaa hooyadiisa oo biyaanada garaacayso. Wuxuu dhahayaa, "Waa tasaa hooyadeeda oo waa qof laga dambeeya," ayuu leeyahay, "biyaanada garaacdo. Faransiiska ayaan joogaa hadda." Wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyadii inay iga tagto way u fiicneed," ayuu dhahayaa. "Hadda aniga ayaa mashquulin lahaa oo saacadan xidig ma ahaan lahayn." Habeenkaasna si fiican ayay wada sheekaysanayaan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jinyu oo ka heshay gurigan buug xasuus qor ah. Qof ayaana buuggan iska leh oo xasuustan dhan qorayay, balse qofkaas waa uu dhintay. Waxyaabaha ku qoran buugganna markay akhriso aad ay u cajab gelinayaan. Waxaana ku qornaa buugga, "Ma aqaana ilaa intaa iscelin kara aniga. Haddii aan guuldareysto, ereyadan waxay caddayn doonaan inaa aniga mar un jiray. Aniga ma waalni." Intaas ayaa ku qoran. Waxaan ogaanaynaa buuggan xasuus qorka inuu yahay qoftii waalneed, wayna dhimatay. Subax xigtana Jinyu waxay arkaysaa yarkii in adeerkeed ahaa oo la baashaalayo oo la ciidayo ilmihii yaryaraa, waa ayna iska dhoola caddaynaysaa. Intaas kadibna waxay akhrinaysaa buuggii xasuus qorka ahaa oo qoftii waalneed ee qortay. Waxaa qortay in mar ay Beyu lahayd sir weyn, waxaana jeclaatay qofkii ahaa in adeerkeeda ee Jin Ruwey, kadibna waa la uureeyey, ay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa qoftii waalneed Jin Ruwey inuusan ahayn in adeerkeeda dhabta ah, uu yahay wiil lasoo adhabtigareeyey ama laga soo watay xanaanada oo ay soo korsadeen qaraabada familkan. Familkeedana markay ogaadeen, ayay leedahay, waxay u imaadeen hooyadii soo korsatay, waxayna ku dhaheen, "Wiilkaad wuxuu uureeyey gabadheena," balse waa ay inkiraysaa iyadana. Intaas kadibna hooyadeeda waxay canaananaysaa gabadheeda, "Maxaa waxyaabahan kuu geeyay?" ay leedahay. "Gabar yar ayaaba tahay." Qoftii waalneed oo keliya ayaa caawin jirtay Beyu. Waxayna xaqiiqsanaysaa Jinyu ninkan la sawiran walaasheed, wejigiisana la madoobeeyey, inuu yahay Jinruy. Kadibna ilmada ayay ceshan waynaysaa, aad ay unaya jabtay. Ma isdhihinin qofkan in adeerkaaga ah ayaa waxyaabahan ka suurtoobaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa familka oo wada casheynayo. Jinyuna ma iscelin karto oo waxba ka dhex guuxaayo. Waxayna familkan weydiinaysaa walaasheed halka ay ka keentay dabeecad xumadan, oo markii ay yareed waa ay fiicneed, ay leedahay. Haddii ay halaawdayna qasab waa qof ayaa ka dambeeyey oo haleeyey, ay leedahay. Yaa waay qofkaas haleeyey gabadhan? Jinrui ayna dhehaysaa, "Ka jawaabhee." Asigana ma jawaabi karo oo xasuustii ayuu og yahay iyo wax walba oo dhex maray asigii gabadhaas. Waa uuna qarinaya intaanu sano. Dadka oo dhan waxay dhahayaan, "Wixii hore naga dhaafa, wax tagay tiigsimaad ma leh," ayay dhahayaan. Balse waxay ku adkaysanaysaa wixii tagay in ay sidooda yihiin, aynan isbedelaynin, in la qariyana aysan fiicneen, ayay Jinyu ku adkaysatay. Aabaheedna waxaan ay sheegaysa ayuu adkaysan waanayaa, wuxuuna ku garaacayaa miiska weel uu wax ku cunayay, wuxuuna dhahayaa, "Naga jooji." Kadibna Jinrui ayaa la hadlayo, wuxuuna dhahayaa, "Wixii hore waa ay tageen, naga dhaafa." Midaas oo aad ugu sii xanaajinayso qoftii ahayd Jinyu. Muuqaalka xigana waxaa arkaynaa Jinyu iyo hooyadeeda oo alaab dhaqaayaan. Waxayna u sheegaysaa gabadheeda, "Xilligan aroos ayaa loo joogaa," ayay leedahay, "ee waxaad baaraysid looma joogo. Wiilkan adeerkaa ahna arooskiisa ha ugu dheelin. Familkaanna waa familkana caawiyo," ayay leedahay, "oo adiga iskuulkaaga iyo waxbarashadaada bixiyo. Haddii aad sidaas samaysana waxaan ugu adkaan doonta," ayay leedahay, "inaan familkan xiriir la sameyno oo aan garab weydiisano mustaqbalka." Jinyun waxay ku dhahaysaa hooyadeeda, "Bal ka waran he wuxuu ku sameeyey walaashayda?" Hooyadan waxay dhahaysaa, "Ma aan inaa aamintid waxyaabaha xanta ah ee suuqa wareegayo." Waxayna ku dhahaysaa, "Gabadhan inay xanaaqdo dhammaan familkeena oo G family la dhaho waa ay dulmiyeen walaasheeda Beyu. Qof aan waxba ogeyn ha ii malaynin," ayay leedahay.
Waxayna ku dhahaysaa hooyadeed, "Ma rabtid miya in walaasheeda aan cadaaladda u raadiyo?" Waxay leedahay gabadheedii, "Adiga wax maba awoodid, waa inaa horta wax barataa," ayay leedahay. "Jaamacad ka soo bax, markaa shahaado soo qaadatid oo keliya ayaa hadli kartaa." Taas oo Jinyu aad uga xanaajisay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iyada oo maqlayso yarkii in adeerkeed ahaa iyo midkii walaasheeda gaadgaadayay, balse daciiftinimadiisa ka reebtay, oo wada sheekaysanayo. Waxayna la yaabaysaa sababta ugu soo qayb galay ninkan in adeerkeed ah oo xumeeyey walaashiisa iyo qofta uu asiga jeclaa. Kadibna asiga ay gooni u qabanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sababta ugu soo qayb galaysid maxay tahay guurkan?" Waxayna u sheegaysaa in walaasheed uu ku sameeyey ninkan arrin aad u fool xun. "Maxaad ugu soo qayb gashay?" ayay leedahay, "guurkiisa? Haddii ay dhab kaa ahayd inaad jeceshahay walaasheeda, waa inay iska celisaa," ayay leedahay. Sayhayn wuxuu ku dhahayaa, "Adiga amaa wax lay qalad u fahantay?" Balse iyadu waxay ku adkaysanaysaa inaysan waxba ka qaldaneen. Waxayna ku dhahaysaa, "Indha la'aan ayaad taageeraysaa qof munaafiq ah." Goobtaas ayayna iskaga tegaysaa iyadoo oonaysa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jinrui oo soo galaya qolka lagu diyaarinaya arooska. Wuxuuna arkayaa sariirta oo saaran sanduuqi yaraa ee sawirkiisa uu ku dhex jiray, asigoo la sawiran Beyu. Aad ayuuna iskugu dhaxayaa. Kadibna waa ay kusoo baxaysaa Jinyu oo meesha ugu gambaneed. Waxayna ku dhahaysaa, "Haye, meel aad u baxsan kartid ma lahan, waxaad samaysay oo dhanna waa oga," ayay leedahay. Waxayna ku dhahaysaa, "Ninkaas meeshaas ku sawiran oo wejigiisa iska madoobeeyey ma adiga?" ayay leedahay. "Maxaad iskugu naxday markaad aragtay sawirka?" Markii isku dayay inuu inkirana, goobtaas ayay iskaga tegaysaa. Asigana waaga ayaa ku bariyey, laguma soo ogaanaya ayuu islahaa. Balse gabadhan caqliga badan waxba ma ka harin, waa ay soo saartay runta. Intaas kadib sanduuq yaraa ayuu sawirka ka fujinayaa, waa uuna jeexjeexayaa. Inta ay goobtan joogtana waxay wada sheekaysanayaan qaab online ah yarkii ahaa Mingi. Asigana wuxuu ku sugan yahay Baariis, iyadana tuuladooda. Wax walba ay ka soo ogaatay arrinta walaasheedana waa ay la wadaagaysaa, asigana tala ayuu ku darsanaya mar walba. Waxayna u sheegaysaa Mingi inay rabto inay ka hor imaato familkeeda oo dhan oo ay walaasheeda u dagaalanto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo imaatay qabriga walaasheeda, ubax ayayna keenaysaa goobtaas. "Haddii aa ogaa lahayd go'aanka aan qaatay maanta, aad ayaa igu farxi lahayd. Waxaana go'aan ku gaaray," ay leedahay, "inaan cadaaladaada soo saaro oo aan xaqaada kuu soo dhiciyo." Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa in Wang Mu ee u imaatay, weliba ay taxi soo qaadatay, meel dheerna ay ugu imaatay saaxiibadeeda, sababtoo ah Jingyu ayaa waxay usoo dirsatay inay warqado badan ay usoo daabacdo. Warqadda ay ka dalbatay inay usoo koobiyeysana waxaa ku qornaa dhimashada walaasheeda iyo qofkii ka dambeeyey ayay ku qortay, maadaama ay ogaatay in Jinru uu ka dambeeyo. Waxayna rabtaa arrintan inay fashiliso ee bannaanka keento si dadka dhan ay u wada ogaadaan. Waamuuna waxay dhahaysaa, "Arrintan dhan haday run tahay, aad ay iga welwelinaysaa aniga, sababtoo ah arrintan ma saameyn doonta," ayay leedahay, "hal qof keliya ay waxay saameyn doontaa familkiina oo dhan, oo G family oo dhan ayay saameynaysaa." Intaas kadibna waxay warqadaha ku wareejinaysaa saaxiibadeeda Jingyu, halkaas ayayna iskaga tegaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa hooyada Jinyu oo la kulmaysa yarkii ahaa Jinrui. Waxayna siinaysaa buug yar, waxayna u sheegaysaa arrintii dhex martay asiga iyo Beyu ee dhibaatada badan ee kala kulantay gabadheeda inay dhacday asigoo yar, aysan waxba u qabsan karin, balse dhowr jeer ayaan rabay inaan kula kulmo, ayay leedahay. Hooyada ayaa ii kaa diidi jirtay. Adeerkan wuxuu igu dhahay markii dambe iska dhaaf. Intaas markii ay u sheegtay oo buuggiisa siisana, waa ay kasoo tegaysaa. Wax yar kadibna waxay kulmayaan gabadhii ahayd Jingyu. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Jingyu, "Arrinta aad i weydiinaysay way jirtaa, balse aniga cunug yar ayaan ahaa markaas, waxba ma kala ogeen." Wuxuuba kasoo qaatayba hooyadan warkii ay soo dhegaysay ayuuba copy paste ku dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Waxaan kaa rabaa inaan iska kay cafiso." Markii ay warkaan oo dhan ka koobisana, waxay dhahaysaa, "Hal mid ayaan kugu cafin karaa, wax walba oo aad samaysay inaad qirato. Midaas keliya ayaan kugu cafi karaa," ay leedahay, "oo aad mas-uul ka noqoto wax walba oo aad adiga samaysay. Ilmo yaraan ahaa iyo waxaas ma jirta," ay leedahay. Markii uu diidana waa ay ka tegaysaa goobtaas. Intaas kadib waxay soo galaysaa qolkii qoftii waalneed ee degneed. Waxayna arkaysaa walaalkeed oo meeshaas iska dhex jiifo oo lazy ah. Wayna ku qaylinaysaa, way ka kicinaysaa. Wuxuuna dhahayaa, "Qolkan nafis ayaan ku haystay, hal qof oo soo galaysa ma lahan, sababtoo ah qolkan waa ayba ka cabsadaan familka oo dhan," ayuu dhahayaa. Jinyuna madaxa ay ka dharbaaxaysaa. "Waryaa, maxaa kaa qaldan?" ayay leedahay. Ma ka cabsanayaan, ay leedahay, inay qolkan soo galaan, balse markii ay soo galaan waxay dareemayaan in ay gardaran yihiin oo ay qofkan dulmiyeen, sidaas ayayna ugu soo agdhawaa karin, ayay leedahay. Jinyu waxay walaalkeed u sheegaysaa in uu yahay wiilka keliya ee familkan G family la dhaho, mustaqbalkana asiga uu la wareegayo mas-uuliyadda familkan oo dhan. Johnna markii uu maqla arrintan wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaan noqon doonaa qof aad u wanaagsan." Midaasna aad ay ugu farxaysaa iyada. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jingyu oo soo kacaysa saq dhexe oo xilligaas ay saacad ku buuxsatay. Waxayna leedahay qorshe aad u weyn. Waxayna imaanaysaa goobta ay ku jireen giftiyada la siin lahaa dadka imaanayo. Bokosyada yaryara ay waxay ugu buuxinaysaa warqadihii ay soo daabacatay, ayna ku qornaayeen sirta ka dambeysa walaashii dhimashadeeda. Waxayna rabtaa in laga ogaado arooska, halkaas oo G family iyo familka kaleentaba ay wada joogaan. Inay faxshirisa ay rabtaa ninkii ahaa Jinrui, ayna ugu dheeshay arooskiisa. Subaxii xigtana waxaa la gaaray xilliga arooska. Jinruyna aad ayuu u faraxsan yahay, sidoo kale awowihiisana aad ay ula dabaaldegayaa, balse Jinyu aad ay u murugaysan tahay, keligeed ayaana meel iska fadhisaa. Hooyada Jinyuna waxay siinaysaa gabadheeda sanduuq yar oo ay ku jiraan alaab ay dumarka xirtaan. Waxayna dhahaysaa, "Alaabtan aabbaha ayaa ii keenay markii uu i guursanayey ee xere," ayay leedahay. "Arooskan ka qayb qaada," ayay leedahay, oo xilli farxad ayaa la joogaa. Balse gabadhan maba faraxsana. Waxaana arkaynaa Jinyu oo aad u murugaysan, waxayna ag taagan tahay sanduuqyadii yaryaraa meesha ay ku jireen. Waxayna ka fikiraysaa inay farxadda ugu dheesho iyo inay iska dhaafto. Waxayna arkaysaa dadkii oo dhan oo aad u faraxsan. Arooskaana aad ayaa layskugu imaaday, xitaa Waxaa kasoo qayb galaya dad mas-uuliyiin sarsare ah. Waxay arkaysaa aroosadii oo aad isku qurxisay, aadna u faraxsan. Waxay isdhahaysaa, ma iska dhaaftaa qorshihii aad degtay ee ahayd inaa walaasha cadaaladda u raadiso, weliba ah meeshan ku faxshiriso ninkii ahaa Jinruy? Waxay isdhahaysaa, arooskan ha ka qasin gabadhan iyo familkan aadka u faraxsan, waxay rabaan ha iska dhigtaan ay maa ka dhex baxdid, ay leedahay. Waxayna go'aan ku gaaraysaa inay sanduuqi ka qaado meesha ayna ka soo bixiso. Waa ayna soo qaadaysaa. Waxaana arkaynaa iyadoo wadda sanduuqa oona u socoto inay soo tuurto ama ay meel kale kusoo qariso, balse waxay maqlaysaa dad jikada ku jira oo wax samaynayo. Kadibna waxay ku sheekaysanayaan ay xamanayaan arrinta walaasheed ayayba ka hadlayaan, waxayna faaninayaan ninkan Jinru ah oo waxay leeyihiin Jinru waa wiilka keliya ee qoyskan G family. Aad ayna u xanaaqaysaa, waxayna niyadda iska dhehaysaa, maxaa ka qaldan familkan? Walaalkay John ayaaba ahba wiilka saxda ah ee familkan, mana ahna, ay leedahay Jinru, wiilka saxda ah ee familkan. Sidoo kale iyada ay xamanayaan oo waxayba u yaqaanaanba inay tahay qof aan nasiib lahayn oo nasiib daradii qof ah waaye ay leeyihiin. Arrintaasna sida mindidii camal ay jirkeeda u gashay, aad ayayna usii xanaaqday. Waxayna gashay xasuus dheer oo waxay soo xasuusatay in familkeeda mar walba nasiib dar ay ku dhacdo. Waxayna isdhehaysaa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Jinru, oo haddii uu arrintan samayn lahayn dhibaatadan oo dhan familkiin ma soo gaari lahayn. Waxayna go'aansanaysaa in ay dib u soo celiso sanduuqyadii ay waday. Waxaana arkaynaa in aad loo faraxsan yahay, Jinruna uu aad u faraxsan yahay oo boqoradiisa uu wato. Jinyuna waa ay soo laabatay oo sanduuqyadii ayay soo dhigtay meeshii loogu talagalay. Waxaa la qeybiyey hadiyadaha oo dhan. Arooskin wuxuu u socdaa si fiican, balse hal mar ayaa waxaa la arkayaa warqadihii. Qof walba markii uu aqriyana story ayaaba ku dhegaysa oo bows ayuu galayaa. Waxaana lasoo wada fiirinayaa ninkii ahaa Jinruy. Jinruy dhulka ayaa la wareegtay, wax uu ku hadlay ayuu garan la'yahay, mana filaynin in ay tan ku dhici doonto weligiis. Qof walba hadda wuxuu ogyahay inuusan ahayn G family, uu yahay wiil lasoo korsaday. Sirtiisa oo dhanna waa la fashilay. Sidoo kale wax walba oo ku sameeyey Beyuna waa la sheegay. Ciil uma dhin ninkan, dhulka dhan ayaa la wareeganayo. Arooskiina meeshaas ayuu ku burburay. Hooyadan soo korsatayna Jinruwey aad ay u xanaaqsan tahay inuu arooska burburo. Sidoo kale waxay ku andacoonaysaa qof walba oo soo sameeyey arrintan oo soo kashifay inuu burburiyey nolosheeda. Wax walba oo ay iga dheelin, ay leedahay. Afkeedana keliya wuxuu soo qabanayaa in wiilkeeda uu ahaa wiil daacad ah oo aan waxba galabsan. Duqdaana teedu bes ayay ka fikiraysaa. Sidoo kaleeta qoftii ahayd Jiha ka tirsaneed familka Anjiine waxay leedahay, aabe qoftii ahayd Jinyu hala raadiy, ayay leedahay. Siday arrintan u dhacdayba lama arka, ay leedahay, hala raadiy, iyada ayaa ka dambaysa ayaan umalaynayaa. Jinyuna ma ka shallaanayso, toos ayay ugu baxday familkan oo dhan. Waxayna soo raacaysaa gaari, buug ayayna note kusii qoranaysaa. Waxaana arkaynaa Jinyu inay soo gashay metro station ama meesha tarinka laga raaco. Tikid ayayna go'sanaysaa, waxayna rabtaa inay iskaga tagto magaaladan. Waxaana arkaynaa inay sugayso tarinka, balse hurdo ayaa qabanayso. Waxay sugi waanaysaa tarinka, wayna seexanaysaa goobtaas. Waxayna kuryoonaysaa iyadoo meel cidla ah joogto, walaasheedna ay ka muuqato meel dheer. Markii ay usoo dhawaatana waa ay waanaysaa. Intaas kadibna hurdadii ay kasoo kacaysaa. Haddii ay jaabkeeda ama boorsadeeda ay fiirisana, waxay ka waysay wax walba ay wadatay. Markii ay waysay walletkeeda, way isku naxday, dhinacyada ayay fiirisay. Waxay arkaysaa dad sugaya ayagana tarinka oo caajisan, waxayna aad ula yaabaysaa wixii ay wadatay oo dhan qofka ka qaatay. Waxay u imaanaysaa securityga, waxayna u sheegaysaa inay ka maqan tahay alaab sida walletkeedoo kale. Markii uu security guardkan uu ka qori rabay oobiga, wuxuu weydiinayaa informationkeeda, balse iyada ma rabta in la ogaado inay goobtan ku sugan tahay iyo in informationkeeda ay dhiibto dhan ay kasoo horjeedaa. Sidaas awgeed waayayba iska dhaafaysaa raadinta walletkeeda, waxayna dhahaysaa, waaba haystaa, waa ilooba, iska dhaafa. Sidaas awgeed waaya iska soo baxday. Waxaan arkaynaa iyadoo iska socota waddo cidlo ah. Mar ay agmaraysayne maqaayad yar oo toodoo kale ah, waxay arkaysaa inay ku dhagan tahay in xitaa laysku caawinayo meeshan. Wayna soo galaysaa maqaayadii, waxayna weydiinaysaa qofka iskale maqaayadan in ay siiso taleefankeeda si ay ugu wacto qof. Haweeneydanna waa ay siinaysaa taleefanka ee codsatay Jinyu, balse markii ay wacato qofkii ay rabtay waa uu ka qaban weynayaa. Sidoo kale waxaa hayso baahi aad u daran, lacagta ay haysatana aad ay u yar tahay oo hal xabo rooti qaleel hataa uma goyso. Waxayna codsanaysaa in loo keeno xoogaa waxyaabo qudaar ah, balse ma filaynin inay u keeni doonto maamadan raashin ee iyada jeceshahay. Ukun ayayna ugu soo dartay, maraq fiican ayay u keenaysaa. Jinyuna baahi daran ayaa haysay, cuntada si fiican ay iskugu daldalaysaa. Haweeneydana markii ay aragtay gabadhan dhalinyarada ah oo wejigeeda si fiican ay u fiiriso, waxay ogaanaysaa in ay kasoo fakatay familkeeda, waxayna u sheegaysaa in gurigeeda ay u laabato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay leedahay, magaaladan halis waaye, waa inaa gurigaada iskaga laabataa, ay leedahay, taas ayaa kuuroon. Balse Jinyu waxay ka codsanaysaa haweeneydan in ay iyada shaqo siiso oo halkan ayba ka shaqayso, meel aan u laabta malahan, ayay leedahay. Waxayna leedahay, xitaa maalmo yar isii si aan u helo lacag aan tikidka ku jarto. Walletkeed in laga xada ayayna u sheegaysaa haweeneydan, waxayna dhahaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan markii aan lacagtaas helo waan kaa tagayaa, ma kusii dhibayay. Markii ay saas aragtana waa ay ogolaanaysaa haweeneydan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in Mingi uu soo degay oo airportka soo degay, aadna uu u degdegsan yahay. Wuxuu rabaa inuu islamarkii soo aado magaaladii ay Jinyu joogtay oo hadda ayuu ka imaaday meeshii ahayd Baariis. Jinyuna intii ay ka shaqaynaysay maqaayadan aad ay u daashay, way ku rafaaday, tabartii oo dhan ayaa ka tagtay. Waxayna jibinaysaa weel ay dhaqaysay. Qofkii dukaanka lahaa ayaa arkayo arrintaas, waana u imaanaysaa, balse si tartiib ah oo degan ay ula hadlaysaa haweeneydan. Waxayna u sheegaysaa gacmaheedan jilcan in loogu talagelin inay wax ku dhaqdo oo guriga hooyadeed ayay iska joogi jirtay qoftan. Waxayna dhahaysaa, guriga hooyada waa inaa u laabataa oo caana booraha ka caabaysay. Waxayna u sheegaysaa inay shaqadan kasoo bixi karin gabadhan, balse Jinyu waxay ku adkaysanaysaa inay shaqadan joogayso eena waxaan u
Laaba doonin. Familkaada ayaa kuu baahan. Markii ay dhahdana, haweeneydan waxay u sheegaysaa Jinyu in familkeeda aysan u baahneen, ayna soo naceen. Intaasna aad ay uga yaabinaysaa haweeneydan inay dhab ka tahay. Markii ay aragtana wax kalama dhehayso oo ay iskaga soo tegaysaa. Jinyuna meeshaas ayay iska oonaysaa, alaabteeda ayayna sii dhaqanay. Mingina hore ayuu ka soo qaatay taxi, wuxuuna usoo socdaa qoftii ahayd Jinyu, balse meel kuma oga oo qadka ayuu fariin ugu dirdirayay. Wax usoo jawaabayna ma lahan oo kuma jirto iyada, balse wuxuu arkaa in missed call uu soo dhacay inta uu diyaarad soo saarnaa. Markii uu ku celiyey nambarkaasna, wuxuu noqonayaa meesha metro stationka. Magaaladii uu ka doonayeyne ma ahane magaalo kale waaye. Waa uuna soo kala fireynayaa gaariga oo wuxuu dhahayaa intii ii celi, wuxuuna soo aadayaa stationka tareenka. Markii uu imaadana goobtaas stationka, meel walba ayuu ka raadinayaa gabadhii ahayd Jinyu. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jinyu familigeeda iyadana inay raadinayaan gabadhooda oo warqadihii baafinta ayay soo samaysteen oo meel walba ay gelinayaan. Qof walba oo joogana goobtan waa ay u dhiibayaan. Ma aragteen ay leeyihiin gabadh saan oo kale ah. Saxmadda goobtaana aad ay isku bedelaysaa oo waxaa ka bilaabanaya raadinta Jinyu. Magaaladan oo dhan ayaana laga raadinayaa gabadha. Maqaaxidan yar intii ay joogtana, gabadhan qandho aad u xun ayaa qabanayso, tabar dhanna ma yeelanayso iyada. Iyadoo tabcaan ahna goobtaas waxaa imaanayo yarkii ahaa Fayhaay ee walaasheed jeclaan jiray. Aad ayana u yaabaysaa, balse waa ay la fadhiisanaysaa oo way la sheekaysanay. Wuxuuna u sheegayaa in ay raadinayaan familkeeda, weliba goob walba ay kaa raadinayaan ayuu leeyahay. Xitaa awowahaada waa uu ku raadinayaa, familkaada oo dhan magaalada ay ku daadsan yihiin, aad ay ku jecel yihiin, maxaa uga soo tagta ayuu leeyahay. Waxayna u sheegaysaa in aysan jecleen, balse ay u raadinayaan si ay usoo qabtaan mar kale, ayna ii weydiiyaan maanta dhan su'aalo ku saabsan maxaa waxaan u samaysay iyo saa maxaa u yeeshay iyo maxaa u daba wareegaysaa walaashaada. Sidoo kale waxay weydiinaysaa warqadihii ma aragta ay leedahay, adiga mana u danqanaysid miya ayay leedahay walaasheeda. Waxayna u sheegaysaa mar kaleento in walaasheed uu xumeeyey ninka ahaa Jinrui oo asiga kula kacay falalkaas oo dhan, ilaa ay isdayacday oo nolosha ay ka quusatay, kadibna ay dhimatay iyadoo oo weli dhalinyaro ah. Yarkaana aad ayuu dhegaysanaya hadalkaas, kadibna wuxuu dhahayaa qof walbaba qalad waa uu ka dhacaa, Beeyuun hadda waa ay dhimatay, xitaa haddii ay nacbeed ayuu leeyahay ninkan Jinrui ah, waxba ma isbedelayaan ayuu leeyahay, waa inaan iscafinaa oo nolosha aan hore usii wadanaa. Wuxuuna u sheegayaa gabadhan waxa ay samaynayso in ay familkan ay ka burburinayso sharaftii ay soo dhisaayeen kumanaan sano. Wuxuuna dhahayaa dad aanan ogeyn xitaa waxaan dhacayo oo aan waxba galabsanin ayaa ku jiro dadka ceeboobaya ayuu dhahayaa. Balse Jinyu waxay si adag u adkaysanaysaa in hal qof oo aan waxba galabsanin uusan ku jirin familkeeda, kulli wax ay ka galabsadeen ayay leedahay oo waa ay qariyeen ninkan Jinru ah waxa uu sameeyey, walaasheedana waa ay ku caay jireen waxa lagu sameeyey. Waxayna leedahay hadda ka hor inta aysan dhimanin walaasheeda, ani xitaa waxaan ku eedeeyey waxyaabaha ay samaynayso inay qaldan yihiin oo hal qof xitaa ma aaminin ayay leedahay in walaasheeda qalad laga galay oo iyada keliya aysan qaladka ka dhicin oo qaladka laba dhinac uu ahaa. Dadkaasna waxay leedahay waa dembiilayaal, inta ay nooleedna waa ay ka baxsa waase ay leedahay walaasheeda. Markii ay dhimatayna sidoo kaleento weli waa ay xamanayeen, waa ay nacaynayeen ay leedahay. Dadkaas ma xishoodaan, wax G family la dhaho oo aan aniga sharaftooda ilaalinaya ma jirta ay leedahay. In ay ku xanaaqda ayana goobtaas iskaga soo tegaysaa. Fayhayna waa uu kasoo daba ordayaa, malaha inuu qabto ayuu rabaa, balse waa ay kaga dhex dhuumanaysaa dadkii oo sidaas ayuu ku waynayaa. Waxaana arkaynaa gabadhii ahayd Jinyu oo barafka dhex jiifta oon ku da'ayo, maadaama ay tabar dhigtay oo meel ay dhuqaaqi waasay, barafka ay iska dhex seexatay, wuuna ku korda'ayaa barafkii. Waxayna ku riyoonaysaa walaasheeda oo u imaanayso oona ka dalbanayso inay cadaaladda usii raadiso, ayna aad ugu soo dhowaanayso. Waxay is leedahay walaashaada habsii, balse waxaa meeshaas imaaday yarkii ahaa Mingi, wuuna soo helay iyada, agteeda ayuuna soo fadhiisanayaa oo laabta ayuu gelinayaa. Weli barafkii ayaa kusii da'ayo, kadibna waa uu soo qaadaya, waa uu soo xambaarayaa, wuxuuna u wadaa isbitaalka oo dhabarka ayuu soo saartay gabadhii. Wuxuuna keenayaa Mingi isbitaalka, halkaas ayuuna la joogayaa habeenkii oo dhan, in uu ilaaliyo ayuu ku jirayaa iyo inuu wax u qabto mar walba. Subaxiina waxaa u imaanaysa kalkaalisada, waxayna u sheegaysaa in weli qandho yar ay jirto, haddii ay qandhada kugu soo badatana daawooyinka waa inaa qaadataa ayay leedahay. Inta aynan goobtaas ka teginna magac kale ayay ugu yeeraysaa. Marka ay baxdana Mingi waxa uu dhahayaa magaca ayaa u bedelatay, caadi ma tiide. Waa uuna ku qoslayaa, wuxuuna dhahayaa mar kale aniga mar walba garabkaada ayaan taagnaan doonaa, waa sida aan u ballanqaaday ayuu dhahayaa midaas. Inta ay halkaas wada joogeenna waxaa la keenayaa isbitaalka arooska iyo aroosadda oo aad u dhiig baxayo. Aad ayayna ula yaabayaan, waxayna ogaanayaan inay kusoo dhaawacmeen shil gaari, xaaladoodna ay aad u adag tahay, waana la caawinayaa oo dadkii oo dhan gargaar ayaa loo fidinayaa. Saxmadii isbitaalka dhanna waa ay isbedeshay. Mingin wuxuu ogaanayaa in khatar ay ka imaan karta arrintan haddii ay meesha sii joogaan. Iyada ayuuna kasoo wadayaa goobtaas oo albaabka dambe ayuu ka bixinayaa. Jaranjar luuqan ah ayayna soo wada fadhiisanayaan labadooda. Waxayna u sheegaysaa wax walba oo kasoo dhacay goobtaas arooska iyo waxa ay soo samaysay oo dhan. Waxayna dhehaysaa haddii ay yihiin dadkaas Jinrui iyo gabadhii uu guursan lahaa, aad ayaan uga xumahay, aniga ayaa ka dambeeyey ay leedahay in waxaasoo dhan ay dhacaan. Balse Mingi waxa uu ku dhahayaa isdeji, waxaas adiga waxba ma kulug lihid, waa inaa nasataa ayuu leeyahay, adiga ayaaba tabcaan ah. Intaas kadib waxay ka codsanaysaa inuu kis lacag ah uu siiyo si ay magaalada meel ugu degto, balse wuxuu ku dhahayaa hadda lacag wax ma kuu tarayso xitaa haddii aan ku siiyo. Wuxuu dhahayaa familkaada waxay kaa raadinayaan meel walba, meel walba ayaa lagaa baafinaya ayuu ku leeyahay, aad ayaana lagu raadinaya adiga. Intaas kadib Ming wuxuu u keenayaa fikrad gabadhan Jinyu ah, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ku hayaa meel aad ugu dhuman karto oo marnaba ay soo qiyaasi karin ayaga, ayna imaan karin, waa ayna is soo raacayaan. Waxaan arkaynaa ayagoo imaadeen goobtii ay.
Rabeen. Wuxuuna keenay gurigiisa, wuxuuna ku dhahayaa inay wada fadhiistaan. Meeshan waa meesha keliya aa ku badbaadaysid, cid kuu imaan kartana ma lahan, ayuu leeyahay. Waana inkirayaa haddii ay weydiiyaan dadka. Wuxuuna u keenayaa dhar si ay usoo qubaysato oo ay iskaga soo bedesho dharkan. Wuxuu arkaa inay aad u xishoonayso. Markii ay musqusheeda gashana, guriga ayuu iskaga tagayaa asiga, warqad ayuuna u reebayaa, wuxuuna ugu sheegayaa warqadaas in uu soo noqon doono, uu doono keliya waxyaabo ay cunaan. Jinyu intaas kadib waxay fiirinaysaa qolka waxa yaala oo dhan. Waqti yar kadibna waxaa imaaday ninkii ahaa Ming, wuxuuna wadaa cunto yar oo fudud ay cuni karaan. Halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan, ay ku wada sheekaysanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in waalidkeed ay weli raadinayaan gabadhooda oo meel walba fariin ay u dirayaan, meel walbana waa ay wacayaan oo waxay weydiinayaan in ay arkeen gabadhooda. Raadis dheer ayayna galeen cidaan. Kadibna waxaa soo wacaya booliska, waxaana loo sheegayaa in gabar yar ay ku dhacday webiga ayna ku dhimatay halkaas. Waa ayna jaraynaysaa maamadan oo waa ay cabsanaysaa, waxayna u malaynaysaa in ay tahay gabadheeda. Aad ayayna u ilmeynaysaa oo waa ay oonaysaa hooyadan. Aabbahan wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, balse iyada aad ay u kacsan tahay. Hooyadanna weli ma ka quusanayso gabadheeda oo qof walba oo ay aragto waxay u malaynaysaa inay tahay gabadheeda. Muddo yar oo koobanna waxay isku beddeshay tinteeda mid cero leh. Siday u raadinaysa gabadheeda, sida ay ugu fikiraysa gabadheeda inay heshana, waxay ku sigatay in uu gaari jiiro. Geed walba iyo meel walba ee aragtana waxay ku dhejinaysaa warqadda baafinta gabadheeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo garaacaya biyaanada, Jingiyuna agtiisa ay taagan tahay. Intaas kadibna waa ay ku farxaysaa. Markii uu dhammeeyana biyaanada inuu garaaco, waxa uu kula kaftamayaa, uu dhahayaa: "Waxaan rabaa inaa isiiso marka lacagteeda, aniga biyaano ayaa ku garaacay si," ayuu leeyahay. Marka iyadana si dhab ah ay u qaadanaysaa, waxayna usoo bixinaysaa shay qoorteeda ku jiray, balse qiimo fiican ma lahan, balse iyada dhankeeda waxay ka tahay midaan midda nasiibkeeda ah. Wuxuu dhahayaa: "Aniga waan kaa qaadanayaa, balse makaaga faa'iidaysanaya," ayuu leeyahay, "dareenkaaga." Intaas kadibna wuxuu usoo dhaqaaqayaa asigana inuu siiyo hadiyad kale. Shay aad qurux badan oo guriga u surnaa jiray ayuuna u keenayaa, iyada ayuuna siinayaa. Aad ayayna ugu farxaysaa. Habeenkaasna waxa uu keenayaa sariirtiisa, wuxuuna dhahayaa: "Sariirtan adiga seexo." Asigana bustihiis ayuu qaadanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Aniga waxaan seexanayaa halkaas oo sariirta agteeda ah, maadaama waxa dhan ay yihiin hal qol oo aniga ii ijaaran. Adiga sariirta iska seexo, anigana dhulka ayaan seexanaya," ayuu dhahayaa. Dhexdoodana daha ayay dhigayaan, balse daha islamarkii waa uu dhacayaa. Markii ay is arkaanna labadooda oo is ag jiifo waa ay kala jeesanayaan oo midba dhinac ayuu u jeesanayaa. Mingina wuxuu soo xasuusanayaa inta uu jiifo goobtan in uu hadda ka hor arkay gabar stage keligeeda saaran oona iska dheelayso keligeeda daansi, weliba tiyaatar cidlo ah, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu imaanayaa asiga meesha biyaanada laga garaaco, biyaano ayuuna u garaacayaa. Wuxuuna ogaanayaa gabadhaas inay ahayd Jingiyu. Waa uuna soo boodayaa oo hurdada ayuu kasoo boodayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan soo xasuustay inaan hadda ka hor kugu garaacay biyaano adigoo stage saaran keligaaga." Si kaftan ahna wuxuu u dhahayaa: "Adiga marka aad yareed aad ayaad u qurux badneed." Balse islamarkiiba waxaa dhacaya wax dhulgariir camal ah. Islamarkiina waa ay soo kala ordayaan oo meel ay kusoo wada dhuumanayaan labadooda. Jingiyuna waxay gacantiisa qabsanaysaa ninkii ahaa Mingi. Markii uu arkay inay cabsanayso gabadhaanna oo aad ay u jaraynayso oo isagina ku dhagan tahay, in uu dhoola caddeeyo, wuxuu dhahayaa: "Adiga maxaad ka cabsanaysaa? Dhulgariir miya?" ayuu leeyahay waxa dhacayo. Waxayna ku dhahaysaa: "Ma waxaas ayaa ku kaftamaysaa?" Wuxuu dhahayaa intaas kadib: "Aniga nolosha inaan kula qaybsado iyo dhimashadaba diyaar ayaan u ahay," ayuu leeyahay. Midaasna aad ay ugu bagaysaa qoftii ahayd Jingiyu. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in familkeeda ay weli raadinayaan. Awooheedna aad ayuu u xanaaqsan yahay. Wuxuu dhahayaa: "Xitaa telefishinada la ii keeno, gabadheeda waan u baahanahay," ayuu leeyahay, "in la ii soo helo." Wuxuuna eedeynayaa hooyadeeda oo wuxuu ku dhahay: "Adiga ayaa ka dambeysay in gabadheena ay saas noqoto, ay ka baxsato familkeena. Maxaa ku samaysa?" ayuu leeyahay gabadheeda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Mingi oo la weydiinaya in uu og yahay wiilkiis meesha uu jiro, balse wuxuu u sheegayaa kalkaalisadiisa in uu wiilkiis ku maqan yahay dibadda, uu Faransiiska jiro. Waa ayna la yaabaysaa arrintaas. Waxay ku dhahaysaa: "Wiilkaada waanba soo arkay, maxaa kaa qaldan adiga? Maba ka warhaysid miya in uu joogo? Shalay ayaanba isbitaal ku soo arkay." Waana isbitaalka ay wada joogeen asiga iyo Jingyu. Aabbahana aad ayuu u shakiyey. Islamarkiina wuxuu soo raadinayaa wiilkiisa oo wuxuu isdhahayaa guriga ayuu aaday. Wuxuuna imaanayaa guriga uu ku ogay wiilkiisa. Waxaan arkaynaa in ay wada quraacanayaan qoftii ahayd Jingyu iyo wiilkii ahaa Ming. Markii ay maqlaan inuu gaari soo istaagay gurigoodana, Ming wuxuu hore ka ogaanayaa in aabihiis uu yahay, wuxuuna qarinayaa gabadhii ahayd Jingyu. Wuxuu dhahayaa: "Ku dhowma halkan." Wuxuuna fadhiisanayaa keligiisa goobta ay ku wada cunayeen cuntada. Balse aabahan oo xariif ah markii uu soo galaba, isla markii wuxuu arkayaa kaba aanan ahayn kabihii wiilkiisa oo kaba dumar u eg. Waa uuna iska soo baxayaa, waa uu iska soo inkirayaa. Sidoo kale markii wiilkiisa u imaadana, wuxuu arkayaa in miiska ay saaran tahay alaabta take awayda lagu cuno, balse asiga mid kale ayuuba haystaa, midaana meesha ay saaran tahay. Balse su'aal kale ayuu weydiinaya oo wuxuu dhahayaa: "Wiilga maxay u sheegi waysina imaatay?" Balse dhib ma lahan. Wuxuuna siinayaa lacag uu ku joogo gurigan uuna magaalka ku galo. Aabahan waa uu jecel yahay wiilkiisa. Wax walba oo lahana Mingi madax ayuu iska ruxayaa, waa uu aqbalayaa. Mar la iga tag ay ka taagan tahay. Wax walbana waa uu indhaindheenayaa. Goobtaas ayuuna iskaga tegayaa markii uu siiyo lacagta. Aabaha markii uu banaanka usoo baxana, wuxuu arkayaa dad dhahaya: "Gabar oo gurigeeda kasoo oroday ayaan raadinaynaa, gabadhaas gabar fiican ayay ahayd." Goobtaas ayuuna iskaga tegayaa aabahan. Dhanka kale Jinyu markii ay soo baxdana waxay ku dhahaysaa Mingi: "Mingi oo iga raali noqo, dhib badan ayaan ku geliyay," ay leedahay. Markii ay raaligelisana wuxuu ku dhahayaa: "Looma baahna, waajibkayga ayaan gudanayaa." Waxa ayna maqlayaan islamarkaas qaylo iyo buuq oo deriskooda ah. Waxaa isdagaalaya nin iyo naagtiisa.
Waxaan ogaanaynaa inay deris yihiin Wangimu iyo ninkan la yidhaahdo Mingi. Waxaa isdagaalayana waa hooyada Wangimu iyo ninkeeda oo cabsan. Hooyadan ayuuna dilayaa. Mingina inta uu iscelin waayo, uu dhegaysan waayo qeyladan, ayuu soo baxayaa, balse Jingyu waxay ku sugaysaa qolka, mana soo bixi karto iyada, sababtoo ah ma rabta in la ogaado inay la joogto Ming. Wuxuuna ku qaylinayaa qofkan garaacaya xaaskiisa, waxaana loo sheegayaa in uusan soo dhexgeli karin familkooda, uu afaarahan faraha kala baxo. Wangimuuna aabaheed ayay celinaysaa. Sidoo kale waa uu iskaga soo tegayaa oo wuxuu kusoo laabanayaa qolkiisa. Jingyu ayuuna u sheegayaa xaaladda aabbahan sidai isku bedeshay iyo siduu cabtooy u noqday. Wuxuuna u sheegayaa Wangimu iyo hooyadeed inay ku qasban yihiin inay la noolaadaan ninkaas. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa Mingi dadka ku soo booqanayo mar walba oo soo galaya sii baxaya maka dhuuman kari, dhib ay igu tahay ay leedahay, adigana dhib ay kugu tahay. Haddana waan caafimaaday oo aanan tegi karaa ay leedahay keligeyga meel haddii aad adiga iga caawinaysid. Waxay u sheegaysaa Mingi qoftaan la dhaho Jingyu inay rabto inay ka tagto gurigiisa. Waxay dhadaalahan kadib makusii dhibi kari, waa inaa anigana meel degaa, gooni ayaan u degaa ay leedahay anigana. Asigana wuxuu dhahayaa waan kaa caawinayaa midaas, sababtoo ah aniga ayaa ah qof keligiis gooni u degan oo yaqaana sida gooni loogu noolaado. Kadibna Mingi wuxuu u sheegayaa gabadhan Jinyu ah in ay qorsheeyaan siday u guur laheed iyo halka ay degi laheed oo aysan degdegin, asigana ay warkiisa si degan ay u dhegaysato ayna ka dambeyso, sababtoo ah asiga ayaa uga khibrad badan sida guri gooni loogu dego. Sidaas taan igu aaminaynin oo iga dambeynaynin, xitaa waxaa iga dambeysaa inaan ahay saaxiibkaaga wax walba kaa caawinayo. Midaas ayayna isku raaceen. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Wangi Mu oo soo ordaysa oona rabta inay usoo gasho qofkii ahaa Mingi. Waxayna kasoo baxaysaa gurigooda, waxayna rabtaa inay gasho qolkan ay degan yihiin Mingi iyo gabadhan Jingyu ah. Mana oga in ay ku jirto halkan Jingyu. Mingina waa uu ka maqan yahay guriga oo wuxuu aaday bannaanka si uu wax ugu soo iibiyo gabadhan uuna soo raadiyo guri ay degtay iyada. Wang Muni waxay soo gargaraacaysaa albaabka, waxayna raadinaysaa yarkii ahaa Mingi. Taxaneyna Reborn half season halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah fullkana sidaanoo kale ayaan soo gelin doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe. Aad ay u mahadsantihiin jaalayaal. Waa inoo halfka kale ee taxanaheenan aadka u macaan. Qeybaha xiga intaa ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkan Cabdalla Mo oo idin leh bye bye jaalayaal.